Heshiis baanu kala qorayna insha Allahu tacaala, haddii ay dee wadooyinka la dhisi waayo oo wadadan lacagtan adduunka soo
Awalba labadaa baa siyaasadda hagijeen, labada iyagaa is haystay, waxaa looga faa'iidaystay. Awalba jirkooda iyo ceebtiisa baa siyaasadda hagijeen, iminkana waa loo bilaabaya.
May, shir weyn baan qabaqaabeynaa, shir weyn in adeer xeebtiri Jibrionis buurahan la tegaynaa, weliba taambooyaan ka dhisanaynaa, halkaasaanu bilo soo fadhinaynaa. Waxa weye wixii ka dambeeya war Gadarbuusi waana hogaaminaniyo. Gadarbuusi dabadhilif buu ka bixi waayey. Xeeb jira wuxuu noqday Habar Cafaan in adeer waa Habar Cafaan, Ilaahay baa ka dhigay. Laakiin haddaan anigu go'aan u soo qaado, walaalahay way raacayaan 11-ka kale. Makaahinla hadduu Jibriyonis go'aan soo qaado, way raacayaan kuwa kale. Saasaan u leeyahay, ha heshiiyaan oo ha kala qortaan Jibriyonis iyo Xeeb Jire, waayo gaashaanbuur baanu leenahay, dad baa nala dhashay moogta. Waa bal dee hadla dee, ku socda, soo dhawow Boqor Borama iyo Carte iyo
Asalaamu calaykum, waanu dhownahay.
Waan ku salaamayaa.
Soo dhaweynaya.
Ku wadaayaan.
Ah, ku soco Cartow.
Wado may wado, waan uga hadhay.
Ama mid ku galay, ku soco.
Ha, waxaan ku idhi, waxaad tidhi labada reer ha looga hadho, soo maaha?
Si fiican.
Adigu labada reer miyaa tahay midkood?
Haa.
Keebaa tahay?
Xeeb Jire.
Waan kugu raacay markaa bes.
Way, adiguna yaa tahay?
Anna Makaayil baana, Aada Yunis baana.
Waa ka dee wuxuu walaal uu gooyo walaalkaa Jibriil mada raacin?
Waan raacayaa.
Waa intaa dee waxaan ka hadlaynaa ninkaa walaalkay Mustafiina annaga iyo Jibraacina way raacaya haddaan usoo qaado go'aanka.
Okay, yay naga fallaagoobay markaa?
Waxaa inaga falaagoobay Maxad Case.
Maxad Casoo dhan miya?
Maxad Case oo Bahabar Celi laga soo reebay.
Isma saarnee. Bahabar Celi ayaa laga soo reebay, intii kalena waa israacday miya?
Inaa Ree Maxamed baa duufsaday.
Ah.
Ree Maxamed baa iminka dabadhilif toosa noqday moogta.
Wayuu yahay iminka dee.
Xisaabkan dowladdii Garxajis buu naga hoos galay. Garxajis buu naga hoos galay dhiyo. Wuxuu taagan yahay nima aaminayay buu taagan yahay, Garxajis baa ikiin dhaama.
Dee taasi armay jirtaa oo waxay gocanayaan ay tahay oo dhaba. Maxaa kaa eriyey walaalka? Adiga laftigaagu ma isweydiisay? Wuu kuu diiday.
Inaad Waa la kala shikiyey.
Waa la kala shiikay marka maxaa lagaaga
Waa la kala shikiyey.
Maxaa lagaaga sikiyey?
Reer Nuur iyo Xulufa iyo waxay noqdeen qolo yaro Maxaasoo Reer Maxamedka hogaaminayo.
Haye.
Waa la kala shikiyey. Markaa in laftigiisa Reer Nuur baa naga tegay moogta.
Waa sax.
Marka insha Allahu tacaala shakigaas inaan iska saarno oo mataqaanaa inagu wax noo dana inaan raadino baa wanaagsan moogta, waayo meelna kuma kala tegayno oo Ilaahay baa iskaaga badan annaga moogtahay.
Waa sax. Maxaynu raadinaynaa markaa? Ma Somaliland baynu raadinaynaa mise Awdal State baynu raadinaynaa?
In adeer, marka hore Somaliland baan raadinaynaa, waayo Isaaq maanta waa dhergey. Isaaq maanta dhinac walbu ka wadhay, madaxweyne waa noqday, wasaarado fiifiican waa qabtay, Somaliland waa ka dhiigaystay. Dee maanta la odhan maayo berigii ay cadhaysnaayeen waana laayay iyo ay wadanayeen, maxaa la yidhahdaa, ay lafaha way dhaafeen oo iyagaaba lafadad u abuuray. Marka hadda waa in sanadadii xaqiiqdiiba la soo gaadhay, waa in markaa la raadiyo Somaliland dhammaystiran oo si cadaalada loo wada socdo. Marka hadday dhici weydo, waxaan Gadarbusiga nacamu sii dardaar warinayaa in aan waxaan leenahay aan diyaar la nahay, ma garat?
Waxaan leenahay diyaar la nahay oo ah
Dee inaan samaysano state noo gooniya.
Oo intaanad samaysan raggan haddaad sheegayso inay dhargeen oy nuugeen, adna markaagamaad qabsatid ood dheragtid ood nuugtid ood ku qabsatid.
Sawtaan kule hadalkayga miyuu ku garab maray?
Hay, ka dambeba iga daa.
Somaliland sida aan cadaaladda ugu wadi lahayn, cadaaladdu maxay tahay? In sanadadii ay bilaabmaan galbeedka ee madaxweynayaasha iyo wasaaradaha u sarsareeya ay ree Awdal qaadan lahaayeen.
Dee aynu qaadanno, aynu ku doodno, oo haddii ay diidaan
Dee waa markaa waxaan kuu sheegay, statekan kuu sheegay inaadeer.
Dee state kale innagoon samaysan, iyagaba maynaynu odhan karin fadhiista dhulka? Ilan dhulka waynu wada leenahay, miyaynaynu diidi karin oo inaynu inagu nuugi karin? Maxaad Calan kale, maxaad calan kale iyo dudniin ku waaxay?
Inaadeer eeg. Inaad
Kanaad leedahayba ood sheegaysa iminka inaad samaysatay.
Eeg, hadalka malaha dee sarbeebta dusha kama taqaanid.
Ha, waa run ha.
Waan kuu fasilayaa, dhegeysaa daba qofku suuq wax u fahmaya loogu sheegaa.
Waa sax.
Waxaanu nidhi war waxaas dhici mayso. Yeelkadiin baa layidhi adeere, meeshan tartan baa lasoo galay, xisbiyaanu samaysanay, xisbiya Gadabuursileeya samaystaya, nacnac iyo sheeko sheeko ayaa lagu soo geliyey. Waad ka kacday, siday buuraha u fuuleen baa buuraha u fuushay, ciidan baa laguu soo diray, waa soo laysay, waa lagu eeg dhegayso.
Sax.
Iyagu Isaaq bay ahaayeenoo inay layntan badan ka shaqaynayn bay ogaadeenoo odayaal tolkood bay kacsadeen oo la yidhaahdo oo arrintii xallisay, Isaaqnimo ku xallisay, ma garat? Adu laakiin Gadarbuusaa tahee, niyadda gasho inaan wax xala lagu samaynayne lagula dagaaltamayo, kolba dowladda Saciidan lagu soo dirayo, adna inaad ka dagaalamayso, dagaalkaana inuu keenayo cadaawad aad u fara badan. Dagaal ma aha laislaax ma aha. Iminka Dhulbaantaha waa rag Somalilandra, weliba abtiye isku yihiin, say isku dhaleen, waad yaabaysaa. Haddana cadaawadda maxaa keenay? Dagaalkii badnaa. Okay, haddana si laisku neceb yahay waa ma malaysan karaysid. Waxaana dagaalkaa keenay. Haddii laakiin ahaan lahaayeen qolo reer Sheekh Isxaaq ka mid a, odayaal baa loo saari lahaa oo mar hore la heshiin lahaa. Wax fahan in adeer.
Marka xaggeena wax odayaala looma soo dirayo.
In adeer fahan, haddaan dagaal mar isku qaadno Isaaq, nabaradii hore baa soo kacaya, weligeed laisku iman maayo. Anaa kule si nin weyn baan kula hadlaya.
Way haddayna inagu iyagu inoo soo direen markaa guddi iyo odayaal, innagu maxaynu ugu dirnaa mar walba guddi iyo odayaal?
In adeer weli waxaan waan lex jeclaynayna, iyagu taageerayna weli way garan laayihiin. Doqnimo nagama aha, rag la'aana naguma, hub la'aana naguma aha, dagaal nacaybna nagama aha. Waxaanu leenahay waa bal intaad dagaal xal wax ku keeni kartaan ku raadiya, laakiin iyagu dhegtanun bay gelinayaan, tanna way ka saarayaan, uma haystaan, wax ma fahmaan. Isaaqotomada isaaqotomada ma aragtay, shalaytimay leeyihiin, way shaleeyaan, laakiin fahan ma leh. Iminka waxaa odayaalu tegaya, waxaa waawaan laga dayayo, waxaa odayaashu ay afka u qabanayaan dhalinyartoodii dadkooga waan waynata uma haystaan. Laakiin haddaan qoriga qaadano, beri karbaashno niyo, markii odayaasha noo iman jireen, Siraanyo muxuu uga tegi jiray? Muuse muxuu xallin waaye? Oo Cabdiraxmaan baa ka dambeeyey, muu xalliyo? Markaasay shalayntay yaqaanaan, laakiin dad wax fahmi maaha.
Adiga kuwaagu haddayna waxba goosanayn ka war. Ila ninka nin baa hor fadhiya, ii dhegaysaniyow. Ninka nin baa hor fadhiya, kawdhi qorina kuma hayo, kawdha dee labada nin ee wada hadlayaa iyagaa heshiin kara, wax kala goosan kara. Haddii adiga markaa lagaa afbadiyo ama awood laguu sheegto, haddii lagaa afbadiyo horta dee waa nasiibka. Haddii awood laguu sheegtana dee awoodi waa halkay ku dhigto, adna ka soo bax.
Horta Cartow.
Laakiin haddaad tidhaahdo meeshiina waan joogayaa oon dhex fadhiyayaa ya Waanan cabanayaa, dee niyo ma wanaagsana inaad dibadda uga soo baxdo iyo inaad maarkaysaa ku dhex dagaalanto meeshood tidhaahdo war anaale waxan dee waxanaanan rabaa, waana xaqaygii.
Cartow.
Carta Isagoo waa qoloma, Carta isagoo waa qoloma.
Waa imanay. Waa Makaayil buu magara Aadonis.
Aadan Yoonis, okay. Soo dhow Triga iyo Guuleed, soo dhawaada.
Waa iga qaban dale.
Salaamay faahiyo, waa ku salaamay. Waxaa meesha tan dee maanta dee siyaasad baa loo baahan yahay.
Wali
Dee madaxweynaha Jabuuti buu ka degayay, miyada soo dhaweynayn?
Inanta dhalinyarta hana, inanta dhalinyarta hani way niyo muudka iska haysataa yaa mise wayba hurdada ku laabatay tada? Wallaahi muudka iska qabsatay taayari, dhib male, af Soomaaliga ku baranaysaa halkan heese kin dhegaysato.
War Guuleed, inaadeer madaxweynaha waan soo dhaweynaa Jabuuti, inaadeer madaxweynaha.
Maye, waxaan moodayay in gabadha qaadanaysay. Horta aad baa idiin salaamayaa. Madaxweyne Jabuuti buu joogaa. Dee arrinkanna waxaan moodayay inaan socon ba moogtay. Waxaad ka hadlaysaa halkan iyo waxaan moogtay arrimo waaweyn baa ka socda Jabuuti, soo moogid?
Inaadeer Jabuuti waxa weeye iyo Somaliland iyo Soomaaliya maanta dariiq quray ku wada socdaan, laakiin siyaasadda shaaciga ee la arkayo ayaa yaro dadban oo dad baa iska dhaadhicinaya in Somaliland weli qarnimadii ku taagan tahay.
Okay, aqli waa fahmayaa mogta.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, moogtahay
Weli dad bay u daaran tahay qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
No, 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 heestaas
Tiriga ya maya, waxa weeye dhulkeena dhibca fadhida, dhibca fadhida.
heestii Muuse Biixi, heestii
Aha, dhulkii dhibcaa fadhida.
War heedhaha, heesihii waxay ahaayeen 14-kii sane jeegaanta ayay heesahaasi ahaayeen. Qoladeenan dambe imika xukuumadda fadhida heesaha shaqo kuma lihin, mana qaadno, mana naqaano.
Wallaahi tiriga laba heesoodaa isu qaadeen aadhe baa ka xun wixii oo dhan, moogtahay.
Ayaa
Xaq baa laga guurayaa, xaq baa loo guurayaa, xumaa laga guurayaa, wax isku wada guurguurida iyo wada ooyina.
Guuleeda ayaa tiriyey caqli, nin caqli badan baa.
Waxaa tiriyey Dulcad baa mid soo diray, moogtahay, oo Midna waxa soo iyo Daahagal.
Iyo Daahaga. Yay
Waxbaa laga guurayaa, waxbaa loo guurayaa, moogtahay.
Hay, labaduba yay ahaayeen markii hore yay ahaayeen.
Dee labaduba markii hore waxaa ahaayeen wadani bay Kulmiye ahaayeen.
Kulmiyay ahaayeen, nimankii jeegaantay ahaayeen, iyagunbaa iscaaya, jeegaanta iyagunbaa iscaaya, cid kale
Marka waay idinka idinku soo gabanayaan marka.
Eeg, de waa maya, De maya, dhegayso walaalo, iminka soo inan yaroo samaroona laguma haysan Muqdisho, lama lahayn heestii ma lihin, ma nihin cadow Xamar ka daran iyo
Idinka waa naftiida haysaaye. Baad ku jirtay ilaa laba
soo inantii laguma haysanin. Inantii markii dambe maxaa lagaga hadhay? Inantani heesta mabay tirina, fanaanad bay ahayd baa lagaga hadhay. Way qaaduun heesta. Qofku hadduu heesta qaado dee dembi ma leh. Soo tiriyaba heesta loo qabsadaa ee arrimahan kasoo shaqeeya, hadalladan keenay dee ee fanaaniinta u dhiibay ayaa lagala magananta xisaabtamaa. Inankaa jeegaantaa heesahan soo tiriyey iyo weli isku dirkii bay wadaan iyo xumaantii bay wadaan, ummadda ayay wadaan. Marka wixii de iska fahma, wax fahma de, annagu waanu aragnaa wax walba, laakiin idinkii baan arkaynin oo iskaga kiin khaldayin wixii. Si toosa baan anagu u aragnaa
Haye, kooxdiinu ka tirsan yahay.
Kama tirsana, kama tirsana. BK waa fanaan, hungurigiisa buu u doontaa meeshii lacag laga siinayo, heesna loogu dhiibayo. Waa nin shaqaysta, fankuuna ku shaqaystaa, isagu qadiyad dan kama leh.
Waxaana
Walaal.
Annaga maanta dee madaxweynihii ruuxiga ahaa ee mujaahidkii weynaa ee fadhiya baa Jabuuti lagu soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhigay. Arrimo
Waxaa cajiibe waraa Guuleedow. Waan galaynaa qaybta nimankii Garxajkii.
Tiriig baa joogtay.
Dee heesahan bay bilaabeen, heesahan bal amuurtan eega.
Dadka kuwa kale.
Sidan.
Miyuu sii jeeday? Inagii ka hadlaynay, Faahiya ma maqan. Faahiya maad ka maqlaysa ninkii ka hadlaynaba?
Dee bal aan yara saare, bal yara sugin adeer.
Haya, waa nagii ka hadlaynay, miyaad maqnay?
Way dhibaysaa, way dhibaysaa, ka daa.
Bal yara suga, bal yara suga.
Lagu bedelay tuugadii abal guuraya, qaybtii dadka dheragtay iyo kii qadaysu gaadhi laa, cadaalad ku qaybinba qaabkii hore lagu bedelay.
May ogaan buu Cajiib, cajiib, cajiib.
Faahiyo, Daahagaasoo nin Habar Jeclaaba heesan tiriyey oo Muuse Bixi hoosta kaga jiri jiro, saaxiibkii ahaa.
Cajiib. Cajiib.
Oo ninkii lahaa Amxaar baan Xamar ka jecelahay, ninkii lahaa Soomaaliya Amxaar baan ka jecelahay, ninkii lahaabaa heestana tiriyey. Waxaasuu ku shaqaystaa, isku dirka ummaduu ku shaqaystaa. Ninkan miskiinkaa qaadayna Garxajis ma matelo, dowladdana ma matele, waa miskiin gaajoonayo oo shaqaysanayo, shaqo tegey.
Kee miskiin gaajoonaya?
Dee heesaya dee fanaanka ahee shaqa tegey. Fanku ninku ku shaqaystaa dee.
Heestan maxaa la yidhahdaa horta magaceega?
Heesta isagu muu tirin walaalo dee.
Magaceed baa la yidhahdaa horta heesta, mise weli ma soo bixin? Mise weli ma soo bixina, waa hordhacun?
Dee maya, heesta wuu qaaday inanku, heesta wuu qaaday.
Magaceed baa la yidhahdaa heestan horta?
Wadigan saarayba heesta dee.
Heesta waxaa la yidhaha gaajaa laga guurayaa, barwaaqaa loo guurayaa.
Okay.
Qalin baa loo guuraya, qalin baa loo guuraya guulada.
Abwaan Dulcad ku qor.
Ma hees
2 saac maxaa la isku haystay?
Abwaan Dulcad ku qor, Dulcad ku qor.
Ma Dulcad baa horta tiriyey heesta? Daahagaas baa tiriyey, daahagaas.
Maydaha tiriya dee, Dulcad baa qaadaya.
Dulcad baa wuxuu tiriyey mid la mid ah.
Dulcad baa qaadaya.
Hees Heesta maxaa la yidhahdaa?
Maya.
Ismaaciil Dulcad ku qor, Ismaaciil Dulcad.
Dee maya, Ismaaciil Dulcad maxaa lagaga qoraya? Ismaaciil Dulcad
Wuu soo boodaya markaaba.
Ismaaciil Dulcada.
Maya, waa hees kale tirigay, waa hees kale oo
Maya, Ismaaciil Dulcad dadku kobi garaya heesaha qaadeen unbuu ka daba qaaday intuu kale.
Ha qaade, adigu sugdee. Miisigii waxaad moodaa Nimco Jaamac baa ku jiray.
Waa jawaabi wixii.
Anigu ma fahmin dee, Ismaaciil maxaan ku qoraa waa tiri?
Ismaaciil Dulcad.
Buu ku yidhi Dulcadkeeni waad garanayn, Faahiyo.
Sawkii dee faahiya nagula jiri jiray
De waan aqaanaa dee Ismaaciil Dulcad waan aqaanaaye.
Dee beste maxaad ka sheekeynaysaa Sahray?
Loo guurayaa. Qof maahe wada jiriyo waxqabad weeyaago abyaa laga guurayaayo oo qorshaa loo guurayaa. Qof maahe wada jiriyo waxqabad weeyaago laga guurayaayo qorshaa loo guurayaa. Nasaaqofkii furo qarnigii Somaliland dunida.
Markaa nabaddan meel khaldan baad ka raadiseen. Nabaddu inaadeer nabaddu waa muhiim, inagoo dhan wayna anfacaysaa, laakiin dee inaadeer meeshaad ka raadiseen maamulka yar ee Puntland, inaadeer waxba ma gooyo. Inaadeer markii goboladan SSC laga hadlayo, Khaatumo iyo Maakhir, yay been idiin sheegin. Inaadeer dani hadduu Soomaalinimo raadinayo, muu Gaalkacayo Puntland iyo Puntland iyo muu isku daro iyo Galmudug? Leelkase iyo Sacad baa isdagaalaya, muu nabadu kala qaado hadduu nabad qaadi karo? Leelkase oo Puntland ka tirsan iyo Sacad ba waxay isku dagaalayaan Jicboor iyo aagga, muu nabadu kala qaado? Inaadeer waxaan waa iska sheeko weye. Ninkan uu wadaa ololuu ku jiraa, kuraas buu idinka rabaa, kuraasna ha siinina ninkan. Inaadeer waa nin hore usoo fashilmay weye. Ammaantana idinkuna dadkaa isdagaasheen, ninkani dadkaas maamulkaas, ninkani waa maamulkaa isdagaasheen maaha. Dadkaa isdagaasheen, dadka maanta waxay idinkaga xidhan yihiin waa SSC Khaatumo iyo Maakhir. Anaa idiin sheegaye, weliba number one waa madaxweyne Firdhiye weye. Wiilkaasaa wax isku dari karanayo, waxna kala goyn kara, waxna waqooyiga Soomaaliya intaanu ka degno annaga wiilkaasaa wax laga weydiiya aniyo si toos ah, ma garatay?
Dairo, Dani baran buu u socdaa baa baran maxaa ka jira?
Inaadeer baran muxuu ka doonayaa dee? War ninkaa waxaan leeyahay, war dhagaxa lagu dilo niyo, wax kale iska daayo hadduu garow hadduu baran yimaado.
Maxaa baran ka jira? Mar baran maxaa ka jira?
Dee maxaa ina munaafaqad bay la tahay inaadeer. Wuxuu doonaya ninkan waa horgal.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Inaadeer
Waxaan ku weydiinaya, adaa wata, waxaan ku weydiinaya suldaankii ninkan horta ma la hadlay?
In adeer wallahi ma ogi, laakiin caqilkii wuu cararay. In adeer ma ogi wallahi. War ninkani waa horgal, ninkani wuxuu doonayaa Ceerigaabo in nimankii
Maya, su-aasha ku weydiinaya, baran maxaa ka jira?
In adeer ma aqaan wallahi, wuu iska tegaya, laakiin anigu waxaan arrimihii ninkan Ciru waatuu Ciro heshiis la soo galay baan maqlay. Marka wuxuu tegayaa waxa nabad lagu sheegay, laakiin la doonayo dee in Ceerigaabo lagu
Nabad Warsangeligu nabad ugu tagayaa miya?
Saasuu wadaa, in Ceerigaabo lagu wareejiyaa la doonayaa dee dadkeenu isdagaalnay, haddaan si kale u dhigo Somaliland.
Maya, soo iyagu hadda ma haystaanba dadkeena isdagaalay.
Absolutely, dee wuxuu rabaa
Maxaa baran maxaa laga doonaya?
Inaadeer anigu waxaan maqlay waxaa la doonayaa in la dhaho Bohoga Islabay qaata ama Nuux Cumar iyo weliba Bohoga Islabe. Warka anigu Axmed Fad haddaan kasoo xigtay.
Maxay qaadanayaan?
Qaata guddoomiyaha gobolka Sanaag qaata, nabadna qaata. Marka Warsangeli waxaa
Warsangeli iyo Isaaq xagee isku diriray?
Ya.
Warsangeliga iyo Isaaq xagee isku diriray?
Dee Warsangeli sutay soo qaxeen maaha, guryahooda laga soo xooga kaga soo bixi laga soo saaray.
Haa, guryihii laga soo saaray, haa. Dib loogu celinaya miya?
Iyo suldaanka Marka dhegayso inaadeer.
Guryihii madani baa dib idinku celinaya?
Dad waxaasa suuqa la geliyey, dadka qaarkii geliyeen kolba, laakiin dhegayso horta, nimankan ma jeerteen, nimanku waa munaafiqad badan yihiin. Horta anigu waxaan aaminsanahay hadda nin Isaaqa soo halkaa ma fadhiyo caaqilka, wallaahi bilaahi tolay ma jeerteenkaa ka daran Isaaqa, saan aaminsanahay. Marka Inaadeer.
Maya. Maya, su-aal baa ku inaga daa qabiilka inaga daayo. Su-aal baan ku weydiiyey. Su-aasha ku weydiiya waxay tahay ma guryihii baa ma guryihii? Bal caaqilkaan weydiinay. Caaqil, waxaan maqlay 18-ka May inuu Cira hadli doono oo oran doono Ceergaabo wixii ka dhacay bolojis baan ka bixinayna. Ma jirta arrintaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa salaamaya Falaqi. Boqorka waa salaamaya, boqorka waa salaamaya.
Waa ka baxay baan.
Ah, marka ugu horeysa horta boqorka waa salaamaya.
Waa kaa qaaday caaqil, waa kaa qaaday gabadha, waan Gabadha waa gudda.
Waa ku salaamaya boqorow. Dee niyo horta aan Daahirow, horta Daahir dee Dadaan carre baa la yidhi, waana la maqlaa lamana arko. Horta calanka Warsangeli waa sitaaruun, meel allaala meel uu surayana ma arko. Laba qof unbaa sita.
Wallaahi waan maqli jiray dadaan carray, waxaas maxaa laga wey?
Gebiga waxa ku arko.
Waa meel kale aad uga tuurtay barkuso.
Aa, wuxuu ilaahay waxa weeye Daahir iyo nin kalaa ku arkaa mogti. Xitaa meel la suray xitaa ma arko, xitaa meel la suray ma arko. Horta waa sandaladu, waa ta sidaa u shaqeyso calanka. Sandaladu magaceedaa ka weyno, calan meel la suraa macna ma sheego. Niyowde horta anagu miyaa aragteen? Meed baa idin weydiinayaa.
May, waxaan maqlay anigu de Hargeysana xoogaal baan, waxaan maqlay
May, horta Warsangeli.
Wuxuu dhahayaa Ceergaabo nabad buu ku baaqaya, googaradii Hartiga iyo
Iminka mid baa ku sheegaya.
Warkaasi ma jiraa?
Oo caaqilka maxaa helay? Minadka ka xun.
Aa, warkaasaan maqlay anigu. Warkaa ma maqashay? Naag wax baratay khadkaa ka
Min adeer Sacad bay xuduud war annaguna haddaanu doonno Qorqoor baanu keenaynaa baran.
Yaa tuurida, yaa tuuranayo?
Ma ku tuurin caaqil, walaahi anigu kuma tuurin. Aniga Ma ku tuurin walaa qofka caaqilka tuurin xilka waa ka qaaday, ma fiirinaya caaqil.
Midaana turinaya.
Waan islaamayaa.
Soo kooba, dhegeysa, hadalka waa laga dhex galay.
Waa kaa qaadanaya Nugaalo.
UK mid baa ku weydiinayay. Iminka Puntland waxay ka codaysay Ceerigaabo agteeda ayaa laga doortay. Miyaad aragtay meel Somaliland oo baawir gelinaysa amba waqti gelinaysa Warsangeli? Maad aragteen?
Haa.
Ma jirto.
Way jirtaa, beri bay lacag siin jirtay oo ilaa Laas Qoray.
Hay, maya, waxaan sheegayaa sidii noo kale inaan nidhaahno inaan de waxaasoo ciidana iyo waxaasoo hawlo gelino. Miyaad aragtay Warsangeli waxaa la gelinaya inta waqti laydin geliyey idinka?
Warsangeli maxaad gelisaa? Warsangeli Ceergaabay lahaayeen, Ceergaabana la haysteen.
Markaa sandaladu iyadu waa iska joogtaa, sandaladu dhib malaha. Imika suldaankiina waxaa arkayay isagoo Hargeysaa u tegay suldaankii guud. Markaa Warsangeli dahabkiisana waa qodanaya, Somalilandna weeye, Puntlandna weeye. Annagii Puntlandna halkaa kuma dirirsaninoo way naga dhaxaysaa halkaas iyo marna Puntland bale marna
Maya caaqil, Warsangeli iyagaa noo sheegi doona waxay yihiin
Inadeero, maxaa nagu gafaysaa? Wayna ka dhaxaysaa, maxay tahay? Warsangeli baa iska dhaxaya.
Ee waxaan ku weydiiyey caaqil, Ceergaabo wuu hadlayaa baa la yiri.
Inadeer, aflagaadada maa naga daysaa?
Ukaadi daayro, may anaa
Hay, dhegeysta dahay walaal, UK iga soo dhexgeli.
Maya, su-aasha ku weydiinaya caaqil, su-aashaa ku darsan.
Annagiyo Puntland inta noo dhaxaysa ee deegaankaa noo dhexeeya, annagii Puntland ubaa leh. Cid kale oo wax kale sheegan kartaa ma jirto.
Xaggee deegaan ku leedihiin Puntland ku
Intaa dhexodha annagaas waxa weeye, badhna Puntland weeye, badhna waa Somaliland.
Intee?
Meelaha waa ha hadli kartaan, laakiin dhulku waa sidaa.
Waan.
Ha, marka Ceerigaabo waxaan leeyahay, Ceerigaabo maanta sidii looga dabaaldegay.
Calaykum assalaam ina Axmed.
Sidii looga dabaaldegay, nin qofkii joogay ayuunbaa arkayay dhammaan ilaa Warsangeli waa joogaa xitaa dabaaldeg. Maxaa laga raaligelinayaa? Guryihii waa la xidha oo ciyaalkii yaryaraaye waxaas ma wax raaligelin laga bixiyaaba?
Googaradii Hartiga goormaa noo keenaysaa?
Waxa gorgoran.
UK baa googaradeeda.
Meesha Ceerigaabo imika waa dhisantay, dadkeedii waa joogaan, waa lagu soo noqday.
Wallaahi bilaa tuulo shira dharkayga baa la
Naaleeye Axmed unbaa in yaroo, Naaleeye Axmed unbaa maqan, intii naga iibsi guryaha mooyaane intii kalena waa soo noqdaa leena soo noqda. Soo Ceerigaabo waa shaqaynaysaa, waa shaqaynaysaa Ceerigaabo, madaxweynuhuna waa ka shaqeyn.
18-ka May marka maxaa ku dhawaaqaysaa? Nabad baa?
Wax nabadda yaan ugu sheegnay.
18-ka May buu hadlayaa.
Nabadda yaan u sheegaynaa markaa.
Maaqa wuxuu yidhi baa 18-ka May waxaan rabaa inaan boolojis ka bixiyo googaradii Hartiga, dhibaatadii Gaalkacyo ka dhacday ee Ceergaabo ka dhacdayna ka hadlo. Dee saasaan warar ku maqla wararka.
Dowladaa raaligeliyaa, shacab cidinama raaligelisee. Anagu dowladda Puntlandna waa anaga isla afgaranay oo markii horena hoosta kaga jirto dabka naga gelinaysay.
Oo iminka Dowladda dhan Maakhir bashaca baad u aragtaan?
Maakhir ma jirto, wax maakhir la yidhaha sugo kuwii kaa weynaa.
War waa jirtaa.
Salaamu calaykum.
Kuwii kaa waaweynaa, kuwii kaa waaweynaa baa isla liidan.
Maaqa wallahi niyo aniga update u baahan baan u malay, dadku iska dhaadhacayaan, cidna xitaa kuma tuurin.
Maanta aniga wuu ii tuuray, dadkoo dhan buu tuuraya. Waa ku salaamay in adeer.
Naag wax baratay baan sii daa.
Hayde UK yaa soo koobay, waxaan kusoo koobaya.
Ah, soo caaqil, sorry, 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 soo koob.
Waxaan kusoo koobayaa dowladda Puntland.
Calaykum asalaam de ma
Anagu dowladda Puntland baan markii horena xifaalta hoose naga dhexeeyey, waa isqujuqujaynaynay. Haddana nabad baa noo xidhanto. Ninkaa wanaagsan diblomaasiga yaa ayatulaha reer Puntland, yaa ayatulaha reer Puntland way isfahmeen.
Caaqilkow, in adeerow in maakhirne In adeer.
Laba nin oo diblomaasiyiina. Warsangeli, meelaha adigu waad ka soo hadli kartaa, aamus meel calaamad kula hadlaysaa.
Maya, Hal mid baan ku weydiinaya, Sultan, hal mid qorow. In adeer dhegeyso, in adeer Maakhir in Maakhir aysan ka samaysmin dhexdiinna wax Maakhir la yidhaahdo, ma isku raacsan tihiin Puntland ama Deni?
Wax Maakhir la yidhaha ma jirto, wax ka sokeeyana ma jiro, wax ka sheeyana ma jiraan. Calanka adigii qof kalaa sito reer Puntlandna dee falaqay baa inoo sheegi doona haddii la arko. Anigu horta ma arag.
Idinka maxaa idinka
Ilaahay baa ilaahay ma arag calankaa uu sito meel xitaa geed la suray, geed hadda meel ku yaala cidlaa ma arag.
Maakhir maxaa idinka qorshaysan idinka?
Maakhir waxa nooga qoraysan waa Warsangeli dahab, dahabkiina gurta.
Maya, Maakhir haddii dhegeyso, inaad dhegeyso, baran beri dhowta madaxweynaha lagu doortay, dhegeyso, hadda Nairobi buu joogaa, Ilaah baa og, nin baa lagu doortay adigu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, si walba hadduu doono hal qof ha ahaado, inaad
War hal qof ma aha niyo, Maakhir waa dowlad, Daahirow.
Marka maxaa idin sug sug, dhaqdhaqaaq Maakhir maxaa idinka qorshaysan dhaqdhaqaaqa ama daamba dhahoba?
Maakhir la yidhaa anigu laga sheegayo ma arag, dee qolka UK waa laga sheegaa, laakiin iyagoo soconaya ma arag.
Maya, maxaaba idinka Hadday hirgasho ka war, haddii ka war haddii la doono ha loo aqoonsado maamul goboleed.
Dhulka Puntland iyo dhulka Somaliland baa wax ka hirgelayaan, macaa dhulbaantana ogolayno. Iminkaad arkaysa cirka mooyaa dhulban laba banaane. Dee boqorka soo celi, boqorka yaa tuuray? Dee qolka maanta mani waxaa tuuraya inaad dadka.
Maaha waxa uu update u baahan oo dadkoo dhan buu tuurayaa, shaashada garaaca ilmaadeerayaalow.
Waa maqlaysaa, waa
UK boqortooyada ma ogolo, hoosta ka siinaysa.
War niyo, waad arkaysaa hadda tan anigaba inaan dhacay qadka halesan wax naag wax baratay.
Maya, ma tuurinba, meel fog baan joogayba, xarig deg.
Saddex jeer Saddex jeer buu caaqilku dhacay isaga
Hay faqle falaqay soo qabada wakaas boqorkii.
Haa, mayba tuur walaa, anu cidba ma tuuro caaqil, maana cidba tuuro.
Hay waa ree boqorka soo qaba horta.
Ama soo qabanaya qof kale soo qabsan.
Laakiin caaqilow, Maxamedow, inaa adeer Ilaaha kugu dhaariyay tabartaada masaas ah halkaas may kaa maraysaa? War beri waa in la heshiiya laga yaabaaye, waxaan ceeb iyo balaaya noqonaysaa maad ka joogtiin. Waxyaala qaar waxaa jiro oo taariikhda gelayay.
Waa maxay? Waa nooc maxaan ka hadlay walaal?
Ma hadda dhabarka ma jarteen baa inaa gashan rabtaa? Ma kula tahay ma jarteen inuu ku qaranayo?
Dowladda Somaliland, dowladda Puntland waa wada shaqeyna, Jamhuuriyadda Puntland wada shaqeyn baa naga dhaxaysa. Dadka noo dhexeeyana waa shacab.
Adeerow, ma ogtahay?
Waay waay waay, Daahir, wax ma ku sheegaa Suldaan? Ha wada shaqeeyaan, faraha ka qaad, maxaa Muran waxaa iska daa, iska
Suldaanka.
Adeerow, horta dhegeyso.
Naga
War nimanka ma jeertay, dhegeyso, inaad ma jeertay waxba iskama dhiciyaan, annagaa meesha ku ilaalina, annagoo Dhulbahantiya Warsangeli baa ilaalina.
May may, tolka tolka.
War maya maya, dee Daahir, adiguna ha fogaani, halkaa ma ka qaataa anigu?
Iska daa. Sii daa, sii daa, naadir Laandar, sii daa.
Haa, horta dadka dhammaan inay dhegaysanaya waa salaamay.
Gabadha u
Intaas iska kaftan bay ahayd. Shalayna waa doonaya inaan sheego, laakiin waqtigaa ii saamixi waaye. Halkan waxa caaqilka iyo ay ku celceliyaan Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiraano, asbaabteena wax ugu dhexaynayn cunaqabatayn baa laydin saarayaa. Mushkilad weeye dadku haddayna jugraafiga dhulka dadku degan yihiin haddayna garanaynin, waa iska dhibaato, waa dhibaato aada u xun, waa dhibaato aada u xun. Waa dadka reer hawdka shishe weeyaanoo waxba kama yaqaano maaragtay Dhulbahante iyo eriyadan toona ugaadeenkay xoogaas yara baacbaacsadaa. Tan Ceergaabo guryo yaryarna waa naga iibiseen, guryo yaryarna waanu maxaa la yidhaahdaye idiigu leenahay soo noqda. Hadda waxba kaa oran maayee, waktigeedaan jeclaan lahaa inay halkan aan wax kaaga idhaahdo. Waa ta Ceergaabo oo hadda ku tiigaali maayo, oo dee faatixa kuma idin imana, wixii aa ku timaadeen unbaa laydinkaga saari doonaa. Tan baan usoo noqonayaa, hawada uunbaa idii furan inaad Puntland iyo Somaliland labaduba iyagoo colnala ah baanu anagu dhisanay SSC. Madax Nairobi baana lagu soo dhisay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Xagla Toosiye koonfurta Soomaaliya kasoo degeen, deegaankeygana way soo galeen. Somalilandna may soo marin, Puntlandna may soo marin. Adigu horta caqligaaga kala gooso baan taa ku leeyahay, oo annagu dad Soomaaliya ka xidhan ma nihine, oo sidiina Etoobiya kaliya u bannaan tahay iyo Jabuutiye, annaga dhul baa noo bannaan aanu Soomaaliya Muqdisho 2 maalmood gudahood ku tegayno. Tan timi cunaqabatayntana horta sagaaro laba tun oo la kala qala male. Siyaasiyiintu way isqaban kartaa meel kastay joogto.
Laakiin sidaad mar dhoweyd u lahayd Xirsi maxaa la yidhaahdaa, annaga iyo waxaan isku nahay nimanka Majeerteen ee aad isleedahay adigu noo bahalageli oo maaragtay ha kula caayeen. Waxaan isku nahay, haddii Alla kuu roon yahay, marka la eego Habar Yoonis baan isku waxaan isku nahay iyo Ciidagale.
Dahay boqorka soo qabo, boqorka fuqalay soo qaba dee, boqorkii soo qabo.
War ma jooga, waa lasoo qabanayaa.
War ninkaan ninkuu sheegaa bal soo qabta, war bal aan dhegeysanay.
May, boqorka waa lasoo qabanayaa, ma joogo wallahi. Inaad arwuuna joogin waa eega, waa soo qaban lahaa, ma joogo. Gacanta soo taago boqor oo inaad haddaad joogtid. Horta boqorku inaad ammaantid boqorka annagayba sharaf noo tahay. Maaragtay, boqorkuna waa dhinaca iyaga, sharaf iyo karaamuna leeyahay Boqor Burhaan iyo waxa kasoo jeedaaba. Tan ah aad ku celcelinaysid, maaragtay, anigu adiga iyo garan maayo iyo Ciidagale iyo Habaryoonis waxaan ku kala jeclaysto.
Haye horta
Jirteenoo Habaryoonis baan jeclaan lahaa, waxaan u war bal muudka gal.
Haye, naag wax baratay, boqorka soo qaba duu jooga.
Wallaahi boqorka UK, boqorka soo qabta, boqorka soo qabta, waa hadlayaa anigu.
Kuwaiskaa soo galo. Wareer, boqorkani ma mid boqorad miyaa mise waa boqor nin? Maxaa ku qoran?
Boqor kuma qorne, waa ninkaas.
Haa, falanqabiya.
Falanka soo qabo, falanka.
Falanqa request kuma jiro, acuudu billah. Oo waxaan isleeyahay maanta Gabdhaha boqor.
Boqorka isku ilaalinaya. Abtigay usoo qabaamayn abtigay.
Haye, haye, soo qabso.
Hadalkii uu marba iga dhexgelaya, markaasuu iga kala luminaya. Horta anigu ah Ciidagaliya Habaryoonis hadday ii noqon lahayd, Habaryoonis baan jeclaan lahaa, waayo isku deegaan baanu nahay oo waaba la garan lahaaba. Laakiin idinka iyo Puntland baan idii furnayn meel ay isku soo martaan cirka mooyaane. Laakiin annaga iyo Soomaaliya inaadan dhul fara, dhul aad u ballaadhan, caaqilow, oo aad u ballaadhan baa noo furan oo aanu mari karno oo dhulka ah. Tan kale oo ah mid aad ka dhawaajisay oo ah Soomaaliya waa laga bedelayaa ragga haystaa. Horta ragga haystaana waa rag Soomaaliyeed, oo Xasan Sheikh waa nin Soomaaliyeed, Denina waa nin Soomaaliyeed, mid walbina xuduudda Soomaaliya xukumaya. Haddaa maamul goboleedkii qaadateen oo maaragtay aad rabtaan qola aad la hadashaan oo la dhiilgaraysaan, oo Irir Samaalihii uu shaqayn waayo, qoladiina dambena Erir Samaalihii uu shaqayn waayo, qoladii horena Laftinaga iyo Erir Samaale ay iyaguna wateen, qoladiinan dambena aa qolyaha iyaga Daaroodka tijaabinaysaan oo halkaa ra-iisul wasaariya wax ka rajaynaysaan, ku soo dhawaadaan idin leeyahay qariirada samanka ah ee Soomaalida ee aa ka ilduufteen ee aa garan lahaydeen. Aad iyo aad baanu idiigu soo dhaweynaynaa taana. Wax kale oo waxaa jirta saa la iskula maaragtay ilaa shalayto ah halkan kaga celcelinayseen baa jirta, oo labadayada maamul wax noo dhexayn karaa ma jirto. Horta dhulka Ilaahay markuu sameynayo qoloba meel buu ku beera. Adiga bartuu gaashaama kaaga beeray ayaa Ilaaha casiiska casaa oo jallahaya aniga dhoodi iyo Nugaal iyo dhulkaa igu beera, dhulkiina waa joogaa. Faatixana shalay kaagama kaxayna, inaadan xabad baan kaaga kaxeeye. Hadda haddaad xabadii ku imanaysidna weli waa joogaayo, diyaar baan ahay. Haddii Alla kuu roon yahay, bal dee wax anigu waxaan ku qiyaasa garan maayo, iska hadal baan ku iyo nafis siyaasadeed uun baan ku qiyaasayaa, wax kaloon ku qiyaasa garan maayo. Wixii laga sugayey maaragtay dowladda Somaliland meesha laga rabay, dee dowladdu umay jahaysanin baan leeyahay. Dowladda Somaliland waxaa laga rabay 500-tii ee nin ee la qabtay in ay soo daysaa la rabay. Waxaa la rabay dadkii Somaliland ee doortay inay dowladdu nabadayso oo isu beerxaadho. Hadda caawa waxaan arkayay Gibile iyadoo maaragtay aa ka xanaaqdeen waxa lasoo qaatay xisbigii muxuu ahaaye Kulmiya lasoo qaatay, aad dadkii ku kala dareeriseen oo ku dhangadayseen oo aa maaragtay xabada kor u rideen. Waxaasna noqon mayso, sidaa dal laguma xukumo. Diblomaasiyaddii aad noo sheegayseen ma sidanay ku dambaysay? Waa maxay inkaarta dhacday? Bal idinkaa noo sheegi doona. Waana mahadsantihiin inta ay dhegaysateen, waana idiiga baxay.
Gibilay ma loodii baa maxaa la uleeyay? Ma dadkii mise xawayaankii meesha deganaa?
Dadkii baa la uleeyey. Dadkii maanta caawa waxaa loo dabaaldegayay 18 Mayga la yidhi oo beertii xorriyadda la iskugu imanayay. Dadkii baa la rabay inay ama calankii wadani soo qaataan ama kii Somaliland ee maaragtay xoogaa saddexdii mare ee laga keenay meeshii la odhan jiray Eeraan. Dadkii waxay soo qaateen kii Kulmiye soo qaateen.
UK na ma ku socdaa?
Dadkii baa Kulmiye soo qaatay, waana ka
UK
Soo xor sugina deeq waa ku siine. Soo xor uma ahan markaa inay Kulmiye soo qaataan.
Bal dadkii dhammaa ee nimankii dhammaa ee lahaa dadka xor baanu siinaynaa, saxaafadda xidhxidhi mayno, maanta waxay xidheen saxafi bay saasoo kale xidheen. Haddii Alla kuu roon yahay beesha
Oo rajadii qaranku waa rajadii qaranku ma wixii ma been bay ahayn?
Wixii been bay noqotay. Waxay isugu soo waxay isugu soo ururtay in weliba dowladdii dhexe Soomaaliya aan maamul goboleedka loo doonane in Daarood loo doontay isugu soo noqotay.
Rajadii qaranka qalooc ka baxay
Waana ka baxay, waa ka baxay UK.
Rajada qaranka waa cambaaraynayna, waa cambaaraynayna hadda shacabkii rajada qaranku maaka. Haa, deeqow sii daa, deeqow sii daa.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Xaaji wanaagtiga soo gala, soo dhow.
UK, salaam. Aad baan idiin salaamay. Ninka caaqilka wax su-aalo baan weydiinay xalay. Waxaan arkay isagoo ka sheekeynaya dhibaatadii ka soo gaadhay jilibkiisa markii la rabay cirada kursiga la saaro. Marka halkan ma wuxuu u yimi marka inuu nafiso oo isku ilowsiiyo xanuunkaas oo Warsangeligu waa dahab, Majeerteenku waa naloo dhaxan maayo, ma antibiotic baan u noqonay? War caaqil, ma xanuun baabi'iyaan kuu noqonay? Waa isku kaya ilowsiinaysaa miyaa? Ma joogaa caaqilka horta?
Caaqilkii ma jooga, yar baan ku soconaya, shaqan ku jiray, ma reer raalliga ahaa.
Mareedhe, xaggeen isku maraawaayey bal caadi.
War UK inaad waan ku
Wadaa la rabaa, wadda dadku way heshiiyeen, wadaa la rabaa.
War waa daacado, bal hadhow baad ii warramaysaa, Gibila iiga warramaysaa. Xaaji ma dhameey?
Horta waan salaamayaa dhama salaan ka bacdi.
Waan digdigsanayay, ii dhib buu yiro, isagaan u dhiibay.
Aa, ku socdo.
Waa la soo wacay isagana.
Waa bashaashada garaaca war waa runtii caaqilka.
War ma laysoo wicin, ma laysoo wicin, khadka iga.
Warsangeli waa dahab buu yiri, Warsangeli waa dahab, ku soo.
Waa
Horta waxaan rabaa hal qodob, hal mid keliya ka hadlayaaba, anigu waan soo koobayaa. Xuduudda la leeyahay cunaqabatayn baa Soomaaliya Khaatimo la saarayaa iyo maamulka Khaatimo la saarayaa iyo xag iyo xagga laga imanayaa iyo horta anigu waa taasaa fahmi waay. Ilaa shalay waa rogrogay meel walba aan garan, meesha la xidhayaan garan waay. War horta Khaatumo haddii meel laga xidhayo oo Deni oo xildhibaano ka raba Somaliland baa
Biyihii waa nalaga jaray, war ma haysida bal.
War annaga idin furayno inaad waa annaga idin nool, dhegeyso. Horta Khaatuma cunaqabatayn la saarayaayo, Puntland baa laga soo saarayaayo, dekedaha iyo hawada laga xidhayaayo, Deni oo xildhibaana ka raba Somaliland ayaa arrintaa loo samaynayaa. Horta wax waalan iyo wax miir qabato wiciintaa, wax waalan iyo wax miir midna laguma sheekeeyo. Shacabweynaha ee Puntland ee ballaaran ee soo doortay Deni waxa uma ay dooran. Wax suurtagalana horta oo dadka ka iibsamaya maaha. Haddii ay dhacdo oo Deni waxa isku dayano, haddee Puntland waa dad isu tegtega wey. Xuduudda ugu dheer oo meeshaasna ilaa Boosaaso ilaa iyo Cerigaabana Warsangeli baa degan. Warsangelina Dhulbahanta dagaal iskuma hayaan, bad iyo beri oo aan ku xiran haba yaraatee ma jiraan. Puntland haddii arrintaasu dhacdo, Puntland baa sii kala googo'aysa, nin walba intuu soo qaadanaya Laasqore iyo Boosaa idinkaa Dhulbahanta hortaa ku seexda. Haba yaan qof yaroo GB oo Deni iska taageeraya ayaa waxaa idinku cagajuglay. Innaga Dhulbahanta waxa dhibaato ah inaanu Somaliland uluga qabanno iyo inaan Deni oo meelu socdo oo boorso yar wato ilaa laysoo doorto inaan uluga wato, taas ma dhacayso, ma yaryaan tan ka seexda. Wax dana iyo wax siyaasado nooga dhex muuqatana haba yaraatee ma jirto. Hortaas waa taas, meel la xiri karaa haba yaraatee ma jirto. Oo suldaanka guud baa hadalkaa yidhi maanta. Marka tan kale oo Khaatimana waxaan leeyahay, dee Khaatimo way nasiib badan tahay, laakiin ma siyaasad badna. Khaatimo siyaasad waa laga fiican yahay, laakiin nin goolasha aad u dhaliya baa jira oo ha allaan la yahay Man City u ciyaara. Ninka fadhiya la yaado waa nin aad u nasiib badan, ha allaan oo kale wuu nasiib badan yahay. Hadda ka hor siyaasaddu iyadoo aad uga xun tahay oo gooja cadda laga soo baxay oo arrintu ciid taagan tahay, ayaa ninkii Muuse Biixa ahaa oo la saaxiib ahaa, maxaa la yidhaha ninka la yidhaahdo ina Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Borso u qaada oo labadaas ay nagu adkeeyaan ayuu Etoobiya u cararay. Waa tii hoggaanka loo jaray.
Labadiiba waxay usoo Firdhiye usoo wareegeen. Sheekadii halkaas iska xana qaaday oo aad iyo runtii siyaasadda Khaatumo ay ugu sii taaba qaaday. Maantana tii oo kale iska tiiba iyo iska soconaysa. Ninkii Ciro ahaa oo Xasan Sheikh iyo ku xiran lahaa, waaweynka ku xiran lahaa, maxaa la yidhahdaa, inuu Cumar Geelle ku xiran lahaa oo siyaasada waaweyn, xarka waaweyn oo Khaatumo wax ku yeeli kari lahaa samayn lahaa, intuu soo cararay wadani oo aan qof allaale siyaasi uu wax saaxiib leeyahay uusan jirin soo xirtay.
De nimankii imika miyaad saxaysaa mise waa canaananaysaa? Bal halkaa ku celaata.
Maya, waxaan ka sheekaynayaa dee waxaana horta waa canaano oo isku leenahay.
Maya, canaan dee hadda waaba sixid eh, iyagii baad saxaysaaye.
waxaan ka hadlayaa
Halkaa mara, maxaad halkaa u marteen? Halkaasay ahayd inaad marta, iyagii baad masaxaysaaye.
Maya, hadda ku dhacday wixii ku dhacday waa hadda ku dhacday, meel kasoo noqdaan ma joogaa, dhiiqada ku jiraan.
Ma sidaa ha u haystaane, sidaa ha u haystaane, adigu hawsha ha sixin, ha sixin.
Wallahi inaa meel kasoo noqdaan ma joogo, dhiiqada ku jiraan. Qof markuu dhiiqada galo maxaa waa salaad tagtay qallamo iyo far lagama daba tegi karo. Marka dhiiqada inaad watanna waa tii oo kale. Marka reer Khaatumo waxaan doonayaa, waa meeshaan leeyahay Khaatumo waa nasiib badan tahay. Maalin walba wax la siyaa wax ku yeela ayaa u hagaaga. Anu waxaan leeyahay tan waa faa'iido weyn. Intaas kusoo koobaya ku socda.
Ha, ma mahadsanta. War hadha caaqilkow, bal dee su-aashaa nooga jawaab.
Anaa kaaga jawaabaye, kaaga jawaaba.
Aduma gumbuur baa tahay inaad
Nin Subeer waloo Ciise Musaabaro ayr shan iyo kaaga jawaaba.
Dee isagaan su-aal reerkiisa.
Muu noo gala adigu.
Gumbuur maxaad kaga hadlaysaa? Adoo dhulbahata baad gumbuur la sheekaysanaysaa. Waa keeba gumbuura?
Maya, cayada naga daayo, carabiga la caayo.
UK anu ma yar hadlaa? Anaa laygu yar socdee, waa niga degayaay.
Ah, bal sii daa Ilhaane, hadal laba ere. Ilhaan.
Wuxuu yidhi aaqilku ciiddii iyo bataaxii aad aqalada ku dhisanaysay baa lagaa cashay. Kow, anaa reer Saylaca, ciidda anaa iskale. Somaliland wax la yidhahda ma jirto. Waxa soo afjaray Britol iyo shirka ka dhacaya Jabuuti. Madagta waxa soo socda Awdal baa lasoo dhisayaa. Madaxweynaha waqooyi ee Soomaaliya waa Firdhiye, bajadkeegana isagaa lanoogu dhiibaya. Kow taaliq, ciidana ana iskale, ilaa maantaan guranaya.
Aheda ciidda Ciisa laga qaaday, Ciise uu lahaaye waa loo geynaya, ciidina kuma haysatee.
Dhegayso, isagaa wuxuu moodayaa madaxweynihii Somaliland baa noqdo.
Daacdo daa gabadha yaa laga
Waar madaxweyne matiid, waar Puntland baa la xidhatay. Puntland waa maamul goboleed, laakiinse Firdhiye waa kaa badshay. Intuu booday iyo Jabuuti tegey. Dhulkaa inagu yar 84 dowladood iyo beesas u samayseen. Buuraha maad aragtay, Sool oo dhan baa yaa la ridqayaa. 34 dowladood iyo intaayo haayadood baa Laascaanood imanaysa. Annagaa usoo shaqo tagayna, Awdal baa usoo shaqo tagaysa. Ismaaciil Cumar sidaa markuu eegay, uu Soomaali eegay, Firdhiyuu arkay oo degan, wuxuu yidhi: "Kan waa siyaasi, waad gabowday, kanaa kugu xigaya." Wallaahi oo bilaahi waxaad arki doontiin Firdhiye la hadli mayno. Firdhiyo Soomaaliya xakuma, annagaa ku tusayna, annaga siyaasad nooda. Ciise Cawaan, waar anigu markaan Ciisahay Etoobiyaan kugu xigaa, maxaydana codka dir anaa haya. Danina weligii uu saaqiday, anagaa dhalay, uu naga saaqiday, weligiina madaxweyne ma noqonay. Xasan Sheekh baan soo celinaynaa, Farmaajaa imanaya nasiibkiisa hadduu helo. Annaga yaa siyaasadda Afrika lanaga weydiiya. Markaad Warsangeli ka hadlaysid, moogtiin Warsangeli ninka guddoomiyaha Afrika ee reer Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, waa nin Warsangeliya. Waa ninka ciro fartay tuugu yeedhay kandhi jahbadahan iga baabi, maba arki karo. Ma annaga dadkayga jaabad ku samaysan? Ninba waa ninkiisa. Waa ninka yidhi Firdhiye igu kaale Jabuuti. Waa ninka Shiine iyo
Oo cafartu ma dhulbahanta? Cafartu cafar weyn.
Afarta aamus. Waxaa la yidhahdaa Cumaraani baa la yidhahdaayo, magaalo idil oo Ubax la yidhaahdo waxa iskale Warsangeli. Saldanada markii lala dagaalamay ee la xidhay, suldaankii la geystay shal, dadkii soo jabay weeyaan. Aamus, anaga waxna weydii, annagaa Ciise. Yaa ku dhalay adi? Annagaa ku dhalay. I dhegayso, si fiican i dhegayso. Adigu markaad Isaaq tahay, caafad baad ka degantahay Jabuuti, waana niikisaa. Laakiin Warsangeli magaalo iyo badh bay leeyihiin. Cafar ha ahaadaan, Way isguursadeen dadku markay soo jabaan ay yimaadiin ay meel ku soo degaan, hooyooyin bay waa rage, waa inay dumar guursadaan. Waxaa la yidhahdaa qabiilkaas Cumaraani baa la yidhahdaa, xaggan kalena waxaa la yidhahdaa Qubays baa la yidhahdaa, waa Warsangeli. Ninkani Maxamuud Cali Yuusuf markuu ka leeyahay Etoobiya aanu nin Soomaaliya ah, muxuu odhan? Waa nin Cafaraan ah. Dhegaysta.
Amal waqti ku haya soo yara koob walaal, adiguna baxayaa.
Ay waa soo koobay, waan kuu soo jebin. Waxa weeyaan ciidan anaa iskale oo shalay tole waanigii Muuse Bixi markuu yidhi baddaan iibinaya, waanigii ooyamiigiiba cunay ee isagana daaqada ka tuuray. Ciidana ilaa saakaa guranaya. Ku soco.
War horta marka hore hablaha ma jawaabay, hablaha waa jeclaa horta, ag wax baratay iyo Ilhaanba si wacan bay u hadleen. Dumarkuna si wacan bay u hadleen, waxa le waa mahadsantihiin. Hadalladiinu nabarro waaweyn maaha oo dumarku reerna reero waa u dhaxaano, carruur waa u dhaxaan, laakiin difaaca waxba kuma laha, raggunbaa isriixaya. Marka horta niman yahow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waddanka isaga ka mas-uule, Ciise iyo Cali toona lama yaqaano meesha. Ciidana reer Somaliland baa iskale, waa kheyraadka Somaliland. Cid wax laga siinaya iyo cid dee Ismaaciil Cumar Geelle haddiinu siyaasad isku hayno oo dee isagu wax kale meel kale ka dhex arkay, ciiddeeda horta waa xidhan, annagaana iska leh, waana noo halkaasi noo haanaysaa. Xuduudkooda waa xidhayna. Dhaxan idinku dayaaradaha ku ugu gura ciidda hadduu Dhulbahante oo labada dhinac dhabarka iyo xagga horeba, xagga dambena Puntland ka fadhida, xaggana Somaliland ka fadhida, haddii ciduu doonanayo isagaa yaqaana. Marka iminka maalin dhow hadduu siyaa Etoobiya ciid ka soo qaado, dee baabuurimo keenayso. Waxa weeyaan waa inay dee waa amba dayaarad kusoo gurto amba tareenkii uu sheegaya kusoo gurto. Waa hawl weyn, laakiin tan waxaan kuri xuduudka laga qaadayo baabuur baa u geynaysa marka.
Waar ciid Ciise ka celin kari mayne, iyagaa meeshiiba le.
Ciid waa khayraadka Waa khayraadka waddanka, waa kuwa waddanka lagu dhisay inaad aragto.
Halkaa dhaaf. Dee waddanka soo iyagu male, soo iyagu waddanka iyagu male.
Ma lehe muud.
Mayna xabad nala dhacaa baa doonaysa, annagaa la degna, hanagu dirin nimanka. Waryaa, waryaa. Waryaa.
Waar muudgal dee.
Hanagu dirin.
Muudgal hadalka, hadal markaad kiisida annaga la tagna hanagu dirinta. Haddaad jilicsan tahay dee iskaga soo guur baqanaysa.
Waar adigu Hawd baa degta, madaa Somaliland ba dega.
Waar soo haddaad baqanaysa iskaga soo guur.
Ciise hanagu, annagaa xeebta naale.
Waar muudgal. Markii horeba xolaan dadka kale wax kaa celin jiray wax lamaad ahayn. Haddaad baqanaysa soo gura, Ciise ka baqanaysa. Ciidda waan xidhaynaa, ciidda waan xidhaynaa. Cid allaale cid aan ku laaluushaynaa ma jirto. Ciidda Somaliland baa le, waa khayraadka Somaliland. Adeer Ismaaciil Cumar Geelle markuu wuxuu ku dhiso waayo oo waxaan kuuri wuxuu ku dhisto waayo, waxaan kuuri anigu jibaan qabsan doonaayo. Dabeetana Firdhiyo waxaan kuuri oo yidhaa mar dambe hayayman Firdhiyaan ku cadaabina adeer, oo ganaaxa Firdhiya, Firdhiyaan ku ganaaxina. Ciiddina waa xidhan. Markaa ma garanaysaa, taasi waa taas. Markaa Ismaaciil Cumar Geele jeedalkan la dhacayna waxa weeye.
Waar Ismaaciil dalkaa la leeyahay, saddex wasiir baan ku leeyahay meesha.
Waar haye.
Saddex baan ku leeyahay.
Inaad hay dee inaad muudgal
Oo xeebtaa la degaa. Maya.
Sodiga maxaa qaldan? Caadi iska dhig dee lawan. Anigu kumana jawaabay haddaad guddiga maanta halkaa ka hadlaysid, kuma jawaabnayn adeerkii baa too kuma jawaabay. Laakiin ciidda khayraadka madaxweynaha ka mas-uula ma ciiddii waa la xidhay. Jabuuti oo isa soo saxda mooyaane ciiddaana ma sii daynayno. Markay wax ku dhisto weydo ee meesha ku kululaato ee waxaan ku uri ninkan dadkii reer Jabuuti mariya 40-ka qof ka sii nool yihiin, markuu ciidna waayo halkaasaanu ku inta hadhe baan ku hambada uu reebay ayaanu ku kicinayna, aanu leenahay iska qabta horarka madaxweyne maaha. Taasi waa intaas. Qolada horta Warsangeli ma jawaabayo, waa Warsangeli dahabo, dahabkaasay guranayaan. Ilaahay baa ciidooda bad bay leeyihiin, kalluunkooday cunayaan. Dadka kalluunka cunaa way dadka ka maskax badan yihiin. Dahabkuna hadduu sii raaco kaba daranba.
Marka iyagu hawshoodaasi wataano, waana sandalad guuna, maskaxday ka taliyaano.
Adu dahabka wax ma ku leedahay? Adu wax ma ku leedahay? Ilaa reer reer baa loo leeyahay wax walba.
Maxaa kaa qaldan adiga? Meesha masac baana fuufayna, naga aamus. Meesha sac aan ku hadlayno meel kale.
Waa nin Ciise Muuse baa kula hadlaya, dhegeysa saclay.
Ama Ciise Muse sac ma afufo.
Waaruu fuulaayo ma fufan, dhegeyso.
Waa bariikaadi. Waxaan kusoo koobayaa, annagu waxba yaydaan halla iyay madaxayna kicin. Siyaasaddaanu la wadaagayno Puntland naga dhaxaysa, nabadeynteedaa naga dhaxaysa. Amba Soomaaliya ha ka mid ahaadaan, amba ha ka go'aan, amba maamul goboleed ha ahaadeen, laakiin wax siyaasad baa naga dhaxaysa adeer. Siyaasadda naga dhaxaysa waxa weeyaan labada dowladood inta u dhaxaysa inay ququlatooyin ay ka abuuranto. Dowladda Puntlandna ma ogolaan, anaguna ogolaan mayno. Somalilandna waa shaqaynaysaa. Ceerigaabo sidaa ay nabadda u tahay ayuu gobolku nabad u ahaanaya, nabad buu ahaanaya. Waa la cadhaysnaan karaa, laakiin waxba lama samayn karo. Puntlandna hawshaa way nagala shaqeynaysa. Madaxweynaha Allaha barakeeye, hogaamiyaha guud ee dowladdii burburtay ee Soomaaliya, isku ururiyaha, isku keenaha. Waxaan leenahay wax yar baa u hadhay intuu madaxweyne noqonayo. Annaguna taan ku heshiinay, maalintuu madaxweyne noqdo ayaan ii sheegi doonaayo, isaguna afkiisa kaga dhawaaqo. Marka Jamhuuriyadda barakaysan waa lala shaqe, waa shaqeynaysaa. Dhulbahante hab diblomaasiyadeed mooyaane qori lagaga shaqeyn maayo. Annagaa taa kasoo horjeeda, halka qolkoodaa saaranay. Haddaan le mar kalaan le imkaa ku celinayay, war hab diblomaasiyadeed baa lagu kala dirayaa, laakiin qori loola tegi maayo. Laakiin habka diblomaasiyadeed waa shaqeynaysaa, waa shaqeynaa og, wallaahi waa shaqeynaysaa. Marka UK Hargeysa iska xaragoonayso, gurigeedii tagtayoo le alla wadanka iyaga alxamdulilah ayaan arki doonaa. Hablaha iyaga cadhaysan iminka ee nabaradii hore ka cadhaysan qalbigooda iyo waxaan ku iri waanu dhayaynaa, wadankii bay ka mid noqonayaan. Dee wadanka way kaxaynayaan oo ayaan dhow iyagaaba waxaan ku iri ictiraaf u raadinaysa. UK-daas waxaan ku iri uga mudaharaadi doonta, Faransiiska arki doonta oo mudaharaadayso le hala aqoonsado Somaliland, wadankana loo aqoonsado. Marka cadhadaa yarina way naga dhammaanaysaa. Nabarka haddii markiiba laysiya ha bogsado, dee ma suuro gelayso. Waa la dhayaa, waa la dhayaa, waa la maydhaa, waa la dhayaa, dabeetana kadib waxoogaa kadib buu bogsanaya. Marka waxoogaa kadib baanu sugaynaa. UK waxaan ku ihi halkaa uga ololeynaysa Somaliland oo calanka horsida ayaa insha Allahu arki doonaa. Marka waar waxaad ku salaamay.
Caaqil, waan mashquulsanaayo dhowr jeer baad UK UK maaqa xalay.
Ha, UK waxaan ku ihi Somaliland ictiraaf.
Waan ku salaamay UK.
Waa kaa qaada Xasan in abta soo dhowo.
Marka aad baa idin salaamay, aad baa idin salaamay.
Horta caaqil waa ku salaamayaa. Qofka waxaan siinaya daacad. Horta anigu qof shacabaan ahay. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed. Siyaasina ma ihi, madaxweynena ma ihi. Qofka shacabkaana meel walba waa u furan tahay. Hargeysaan tegi karaa, Burcaan tegi karaa, Berberaan tegi karaa, meel kastaan tegi karaa. Qof siyaasiya ma ihi, qof shacabaan ahay. Dee magaalo Soomaaliyeed oo shacab looga celinayana dee ma arkin. Marka cuqdad anigu kama qabo. Soo dhowo.
Horta aan iyadaa ku aan yar ku socday. Horta Soomaali cunaqabateeyey weligeed ma la arka. Horta Soomaalidu waa dad iswada dhalay, isku ilmaabtiya. Islaamba xagga ka tegaysa, mid kale xagga ka imanaya, midba xagga. Dad is cunaqabatayn kara Soomaalidu horta ma yihiin, ma aha. De waxa is cunaqabateeya dadka qoomiyadaha, kala diimaha, kala afafka, aan is dhalin, aan isguursan baa is cunaqabateeya. Horta Soomaali cunaqabatayn karaa wallahi ilaa Jabuutida aad ka sheekeynaysa xadku noo dhexeeyo, maalin walba waan galaa, waan ka soo noqdaa. Waxa weeye cid cunaqabatayn kartaa ma jirto. Harti kala xidhmayaana haddii malaada yoomal qiyaamaha soo dhowe ma waaba dee daarooda iyo hartibaa iscunaqabataynayo qayb goodoominaya.
Maya, Waa siyaasadda diblomaasiga.
Diblomaasiga maxaa la dhahaa? Diblomaasigu nacasnimada diblomaasi u taqaanaa.
Damay xayda naga
Dee maya, horta waxay aanu caadi ku wada hadallo. Soomaali cunaqabateeya ma jiro. Soomaali cunaqabatay kale ninka yidhi waa Puntland waanu heshiinay. Waaye xaggeen isku maraynaa marka annagu? Wadanna sibu wadda waa in layni weydiistaa. Dee Firdhiye la weydiistaa hadda wadda uu ogolaada. Marka horta taasaa horta ka horeysa. Labadeedu annaga wada soconay.
Oo Puntland iyo Somaliland xaggee isku dagaaleen?
Puntland iyo Somaliland dee ila riyadaba waa lagu dagaalamaaye. Weliyadoo aad qof istilaysaa miyaad ku riyoon? Aana subaxii soo kicin. Waa riyo. Marka hore
Daacadoodu reer galbeed baa tahay.
May subeera walaan anigu ahay, subeera walaan ahay, in adeero reer Burcaa ee dhegeyso.
Waxaana subeerku wuu fara badan yahay. Anigu kuma Subeerkaasi reer galbeed baan ku Dad Adigu
Waa nin Ciise Muuse. Nin Ciise. May reer galbeed. Reer Berberaane, reer Berbere, reer Burcaana in adeer.
Weligaa Ceergaabo ma tagtay?
Maceeri gabo magaxaan miyaa geynaya? Magaaja haysa maxay geynaya? Harti ha kala gurin, harti ha kala, harti hay kala gurin, harti ha waalan, harti hay kala gurin. Harti waa harti. Hartina laba maamul bay leeyihiin oo SSC iyo Puntland laydhaa. Iyagu hadday doonaan hooyadooda waxay doonaan ha isku sameeyaan. Ama ha wada degaan ama ha kala degaani, ama gahaylaha adan ama mahayle. Waxaan gahaylahani miyaanu majeertanayn? Bal waalidaad ka shaqa waxani waa isla wixii uun. Puntlandna meesha ma xukunto. Sida weeye Somaliland iyo SSC saa ku ogow. Warsangeli meel kale ku jiro oo saddexaad ma jiro. Kuwiina wariyayaashii bay ku yaaceen oo kabaradii bay jiraan baktiyo rasaas baa laga meesha ka dhex dhacdo. Xalay bay ahayd, maanta ma ahayd.
Haye.
Dee rasaas baa meeshii ka dhacdo dabeetna waa lagu kala yaacay.
Meeshii la amni
Haa, waa isla
Ninka hore erey buu ku yidhi, ma aad maqlin, telefoonka waa ka maqneed, ma fahanta?
Ha, may waanu iska daa, waa ma joogin, wax dhib ma muxuu yiri ma maqlin.
Ama anaa u jawaabi doonee, ku soco.
Waxa weeye markaa labada maamul ee meesha waqooyi ka jira waa SSC.
Calanka Kulmiye maxaa laga soo qaatay? Kulmiye sooma dhicin?
Waa dhacay layne, nin waliba kiisuu sidanayaaye, waa la sidanaya, annagaaba mid sidana kale.
Oo Kulmiye ma la isku rasaasaynaya haddii la soo qaado?
Dee waa waaliye.
Oo rajadii qaranku waa baabadee.
Dee waa wax walba qariyo, waa nafbaxe, waxaan dheedhe sirir baa nahay. Dee waxaan horta Puntland niman bay noo soo dirsaa isku reerno, waa weynaaday horta, waa gobey, waa gobey. Nimankaa waa salaamay horta, nimankaa reer Puntland.
Habar Awal.
Nimankaa inoo soo di haa toddoba annaga haa.
Horta Habar Jeclada ayaa u maqan baa isleedahay.
Waa mahadsan.
Habar Jecla ceelnoo muuqadna, cidno ma maqan.
Ilaahayowda meelaha ka baryaan de, annaga maxaan ku garanay iyagaaba xagga xigay haynii maatan de, annaga ma annaga haynii maatan de.
Ira Ira dayn waaye maxaabiista.
Dee mooyo nin habaaran ninkan masagaa ogba waxa waa ninkaa korba meel tegay iminka. Wixii kaloo dhan ninka haystay yaa soo daynaya waaye.
Waa.
Wixii kaloo dhan ninka haye Puntland 15-ka haysay bay soo daysi. Puntland maxaa naga dhexeeya iminka? Puntland iminka maxaa
Ayaamahan afka iska dhuuqayseen.
Aan iska dhuuqna iminka kuwa kale saad odhanaysaa.
Kuwa kale halkaasay joogayaan ilaa uu Ciro shuruudaha iyaga soo buuxiyo.
Shuruudahan u sheegnay bal waxa waaye.
Shuruudaha waa inay googaradihii iyo hartiga soo celiyaan, Ceergaaba daantayada baneeyaan, magdhow iyo hartiga keenaan.
Way dhowda, way dhowda, taas way dhow. Magdhawa naga daayo.
Calanka SSC xuduudkooda ay noo sheegaan, ka ayaga qaataan, ay canshuurta warqadayada aqbalaan. Shuruudo badan weeyaan.
May Ceerigaabo, may Ceerigaabo warkeedu iska dhamaanay. Ceerigaabo waa imanaysaa intiina, laakiin magdhow ma jiro, magima taallo, lacagna ma hayno. Idinkuna da intaad disheenba waa ciiddaa wax lagu walaalay halkaa ka daayo ee nimankaa
Magdhow dad maa magdhowi googaradaha maabar walbaa ka bixinaya.
Sawkii yidhi waanu bixinay odaygii guddoomiye Cadda Gude.
Xageebuu ka bixiya? Annagu ma xadin buu yidhi. Abara walbaa xaday, maalinba boqolaa noo horeysa, annagaa qaadan.
May, waa kii buur madow wada hadlayin, halkaa waa tii lagu halkaa waa la dhameeyey. Marka gorgoradaha waa warkooda waa la dhameeyey. Ceri gaabana war nabad baad ugu soo noqonaysaan. Waxa weeye maxaabiistaana si wanaagsan u haya, sida kuwa nimankaasi u naaxnaaxiyeen u naaxnaaxiya. Dee dadkiina waa doonaynaa mar haddii maxaabiista qaar la soo daayo, kuwa kalena in khasab la soo daayo wey.
Sabaysta meeye? Sabaystaan soo dhaweynayna. Sabaysta laasama soo aadaya.
Dhowr iyo afartan baad naga haysaa, uu sabaystaa in imanaya badde. Dee lacag baa anagu, laakiin ninkeena.
Horta Habar Awalyaa hadda madaxweyne u ah?
Dee kaasaa guddoomiyaha odayga. Iminkaa shirana, iminkaa shirana, aan shirna horta isu annagaaba calan diidiini.
Habar Awal ma Muse yaa guddoomiyaha ama Sabaysta?
Dee haa, kaasaa ugu weyn.
Madaxweynena isagaa idiin ah miya? Anigu Sabaysta waa taageersana, Sabaysta waa mujaahid weeyaan.
Maba joogaba qofkaad siinaysaa. Dadku way seexdeen dee, hadalka lagu raagaya adagaa dirqi ku badbaaday.
Waxaan siinayaa Ciiltire. War dadka maxaa ku dhacay?
Maya, UK ninkaasaan usoo koray inaan qaraaco, laakiin wuu fakaday, wuu cararay.
Dee wey.
Marka waxaan ka daba hadlaa ma jira. Waa midkii aan hadlaay, nabad baa jirto ee gabdhaha dhaafinayna uu sheegay. War meesha nabad ma lahaniyo. Furaha cadaabtana anaa hayo, furaha nabadana anaa hayo.
May, ninkii waa tegey dee hadeer.
Ha, mayba kuwa jooga u sheegaya waxaa la yidhahda nabad maba jirto inaadeer macaan. Tan kalena hadday ka dhacaysaa, wiiganay ka bilaabanaysa. Anaa runta kuu sheegi, haaf qiyaamaa dhacay, haaf qiyaam, waxbaa cararin, haaf qiyaamaa dhacay. Wallahi Isaaq masaajid ma wada tukano, salaad iskuma keena xiranto. Anaa runta kuu sheegi.
Acuud acuud, nabaddu way wanaagsan tahay, nabadda maxaad ku diidi?
Ilaa asala ilaa tiraa Soomaali baa nahay, wallaahi oo bilaahi watallahi inay nabad jirin. Kuwaan maaha kuwii hore la dhihi jiray hooyaalay ay dhihi jiray, maaha kuwaan. Kuwaan baangaday wataan, kuwaan garam garam waa, kuwaan Ingiriis bay yaqaaniin, baasbooro kala noocay wataan. War waxaas ma qoro annaga, abti ma qoro, habaryar ma qoro, deris ma qoro, iyo door masaajid ma wada tukano. Soomaali inaan ilaa Xamar aan ku geeyo oo calanka buluuga qaadid, wallahi aakhirano aakhirano iyo adduunku ma kala hareen. Anaa runta kuu sheegay, anaa borderka fadhiyo, anaa degan halkaa, nabadana anaa gacanta ku hayo, colaadana anaa hayo. Lix gaari baa soo dirtay, lixda gaarina anaa gacanta ku hayo maanta. Lixda gaari habeen hore soo dirsatay, wallahi wiilal qalasaa gacanta ku hayo. Dal iyo dibad baan ku simanna ama majeerteen lefa.
Maxay ahaayeen lixda gaari?
ama hadda
Maxay ahaayeen garaad lixda gaari?
Lixda gaari Birbiray ka soo direen dee, Puntland bay u socda, dhaqan ka qabanne. Xaggee la maraya? Ma daruuraa la maraya? Ma diyaarad bay qaadanayaan? Warsangelin dagaalkan hadduu soo galaya, Faatumana hadday diyaar tahay, weli ciidan Soomaali oo military Soomaliyan keenaya, hub cusuban baa keenaya, Habar Gidiraan soo gelinaya, oo Abgaalaan keenaya, oo Raxweyn baan keenaya, oo Jareer Weynaan keenaya. Bal ciddii laga badiya anna arkeena. Haddaan lafti naga ku geenin, haddii kalaan Soomaali aad aadin, wallaahi been baan ahay, been baan kuu sheegay. Ama Etoobiya u guuraysin, Ingiriiska aad raacaysin, baddaa galaysin, ama waxaad aadaysin Soomaaliya, waa ballantaa. War kuwaan ma qoran abti iyo habaryar iyo deris iyo wax xataa adaa sheegaysa.
Waa koo.
You don't care. Siyaasadna cid naga badisa mala. Anaga Maraykan ku dhalan, baasboor Maraykan wadno, United Nation joogno, United Nation America joogno. Congress anagaa fadhiyo.
Hadda haddii Hadda haddii BKM lagu dhibo, mee qof baad dili kartaa?
UK ma taqaanin, laakiin de mashaakil ma laha inaadan macani ma fahant. Laakiin waa isbaranaya.
Lisma yaqaan. Shalayna anaa kasoo dagaalamay xagga inta ka tagay United America ayaa inta xagga tagan kasoo dagaalamay. Maantana anaa u socdo, anaa runta kuu sheegay.
Wallahi ciiltiro waa mujaahid, waa mahadsantahay mujaahid.
UK ninkan faan ka badan maqayaad baa talow. Qayaada aad u badan.
UK dhowr jeer aan dhacay naadare. Salaam calaykum.
Haa miyo maanta quruxda qof lagu leeyahay waa laba jeer baa
Waraaqayaad iyo waxaa sheegaysa adigu adigaa tahay makoran adigaa tahay.
Haa, waan dhacay.
UK uu yahay kan.
Wallahi ma
Eebaa iga
Wejiga
garanayo.
leexa, qabiil waa laga baxay, waa wiil reer SSC in adeer
Inaadar qabiil waa laga baxay, naga daayo.
Ma yuu yahay ninkaan qabiilka la soo orda.
Socda hore u socda.
Ma garanayo wallahi, ma garanayo.
Nio nio UK 3 minute aan haystaa naadare.
Ku soco Zamzam baayo, ku soco baayo.
Haa, horta waxaan salaamaya kaliya laab gabdhahoo dhan iyo wiilashoo dhan, inta dadka reer SSC mid waxaan leeyahay dee qabyaaladaysan, specially naag wax baratay long time bay igu dambeysay UK. Maxay ahayd, dadka kale Soomaaliyeedna waa idin salaamaya, soo dhawaada. Aad baan u mashquulsanaa waana dhecdhacayay. Wiilkii Fariidka Fariidku dhalay ee geesiga ahaa ee Warsangeli ma joogaa mise wuu baxay? Maan arkayn inuu qofka hadlaya, dhegta igu jira.
Eh.
Wiilkii Warsangeli ee lahaa.
Uu dhacay, uu dhacay naadir, uu dhacay.
Okay. Ah, bes waa ka daba geynayaa. Horta Soomaalidu qofku hadduu noqdo qof xaqiir ah oo maxay tahay aan qofka kale walaalkiisa ah u ogolayn inuu wax noqdo ama uu u qiro kaalinta uu leeyahay, dhibaatadeedu leeyahay. Waa halkii Firdhiya uu yidhi dee nin Warsangeli buuba ahaa ninka u maahmaahay. Dee haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Madaxda Qaatumo haddii ay dee aqoon wax tarayso, inaad irda ninka adduunka dhaqaalaheedoo dhan xukumaha ugu weyn oo la taliyo u ah, Cali Ciise Cabdi baa la yidhaahdaa magaciisa, magac laga miskiin maaha. Gaariyaan wadaa qabqabteeda raalli ahadaya. Waa hadday aqooni wax tarayso oo dee nin wax qirsan ama wax qaban kara aad tahay, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Inaad ir nasiibku waa wax jira, laakiin raggan maamulka ay nin walba ku eryadeen awood xiniyo iyo dowlad sida loo noqdo, dee waa raggii 21 years xiniyahooda lagu taagnaa inaad ir lagu fadhiyey. Waa ragga 25 years, 26 years Puntland ay ku fadhiday. Warya, waa ragga buugaagta ay la orodo SNM raggii qoray weeyaan. Soo ciyaar mood caana boodhaha markii la yidhi de bilaash looma odhan. Wareedha siyaasaddii waa lagu raayey, waa lagu kala aad iyo aad siyaasad qofkaasoo muudka igal. Siyaasaddii waa lagu kala adkaaday, si toosa loogu kala adkaaday. Gacantii iyo muruqii laysu isticmaalana si toosa ayaa loogu kala adkaaday. Qaatumo ninkii iska dhagoolaynaya iyo ninkii leefleefaya iyo ninkii jecelba, Khaatumo Khaatumo weeye. Rag baa guntiga dhiisha isaga dhigay iyo hablo. Khaatumo waxay ka dhiman weyday oo maalin qura qabriga la aadi weyday caruur yaryar iyo dumar. Maalin walba aanu saa u daawan jirnay iyagoo kuwa dhagaxa tuuraya iyo kuwa aqal hoosti ku shiraya. Gaalamadowdii meeshaa joogtay ee wax magaratada ahayd ee waqtigeeda iskaga ciyaaray ee macaluusha ahayd, xoog iyo muruq baa lagaga adkaaday. Waad aragtaan maanta reerka keliya ee laba reer, labadii maamul ee Soomaali ugu weynaa ay u shirayaan, waayo reerka ay u shirayaan, maamulka ay u shirayaan waa yaa dhalay? Soo Khaatumo maaha? War Soomaali been baan ku sheegaya taa ya maamulkii 35-ta sano jiray cimrigan ya ilmaha ayayay noqon rabaan ilmihii waqtigaa dhashay. Maanta inuu value u noqdo, macnaha uu vaalido oo uu suuxo oo uu dhinto, yaa ugu wacan? Cidee ugu wacan? Kii Puntland ee intaasoo sano la waday ee kumanaan raga ay ku dhinteen ee cadow iyo nacab laga ilaaliyey, markuu noqday qabiil anigaa iskale ay noqotay, luusoo laguma kala dhaqaaqin caawa. Miskiin baa tahay in adeer ragga u qir waxay yihiin, adiguna tasho oo meel iska soo saar. Maakhir annagaa kula dhisan, annagaa raalli ka ah inay Maakhir halkaa istaagto oo ayaan Khaatumana ku darsan, Puntlandna ka baxdo, si aad u hesho jidka adigu aad leedahay, nimcadaadana adigu aad u dhurato. Odayg yaraa halkaa fadhiyay afarta islaamood subax walba isu keenay, Dhulbahanta caayo, Khaatumo caayo yiraahda, gaaja welidina haysa.
Macluul maracad Isaaq nolosha intuu jiro marba beel baa qabsanaysa, anaa gaajaysan bay intay ku xisaabtamaysa 4ta sano ku dhammaataa. Nama soo gaari kartaan annaga. Maalinta aanu wax u dhaqaaqno ee aanu jid aadno kama soo laabanno. Maantana jidkii abid kaanu jirnay, maanta kii ugu quruxda badnaa ayaanu haleelnay. Maanta annaga ayay Soomaali noo soo joogsatay, annaga ayaa magacayagii darwiishkii dib u soo noolaynay. Yaana lagu daalin adeer, yaana lagu daalin. Wiilkiina adeerkaya waxaa leeyahay madaxda Qaatumo aqoontooda u qir, hadduu xildhibaan yahay, hadduu guddoomiye yahay, hadduu la taliye yahay, hadduu kayara ciidanka ee jooga ya jidali fadhiya. Rabbigaan ku dhaartee, kuwa Isaaqay 100-ka sano jiray iyo kuwa marba dhinac cararaya waagiyo barye dharaar u eg yaa taladoodii meel la aadi waaye, kaasaa ka caqli badan. Caawa qorigii intuu jaamacaddii dhigay, intuu waxbarashadii dhigay, intuu hooyadii iyo aabihii soo aasay hadduu doono ayuu keeblayluurir yahay si wiilka wiilkiisa uu qurux ugu noolaado. Aqoonteeda Ilaahay baa ina siiye. Dadka caliyada yay nala soo doonanin. Ragga reer Qaatuma ninka aqoon badan ma leh, maamul aysan ku jirinna laba cagood iskuma istaagin. Caawana ninka maamul kala dhisa ee meel kala aada, yaa Ilaahay naguma kaa soo celiyaan leenahay. Gurigeenna meel aan ahayn iyo dowlad dhexe waxaan ahayn uma shaqayn kartaan. Maanta gabar baa aad iiga farxisay runtii. Malay maqlayaa horta? Naag wax bartay.
Waa lagu maqlaaya, ku soco.
Haa, uu ayo ku salaamaynada. Gabar baa aad iyo aad bay iiga farxisay runtii. War aan macnaha xitaa waxaan ku mashquulsanaa xitaa aan dhegta taagay. Naag Isaaqaba waxay ku lahayd meed bay qaybsanaa, waxay ku lahayd waxaa ina Cambaashe yaanu soo celinaynaa, ay tidhi naa inuu dhintay lafihiisiiba beri hore la aasay xabaala ku jiro, miyaadan ogeynay tiri moogtahay. Wallaahi aniga laftigayga waxbaa qub i yiri. Waxaa yidhi kii qofkii madoobaa sawirkiisa malaa way idin tusi lahaayeen, malaa beri horaaba dee qofkaas 0 degree laga dhigay. Ah, hoob inuu yahay Ilaahayaan ka baryay inuu yahay oo run ay tahay. Tan in adeer way ka dhammaatay, walaal way ka dhammaatay, hebel way ka dhammaatay. Khaatumo qofkii ka leexda annaga waxbay sumaniin. Aabbahay hadduu yahay jeelka hala dhigo. Dadkan yaryara iyo ciista ah ee meelna u soconee qalbiyan loo bahdilayna annaga afkooda hanaga leexiyaan. Waan idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Yaa ku soconaya mise waa iska qaataa? Okay, waa idin salaamaya marka. Anigu waxaan u malaynaya reer SSC maadaama dowlad la yeeshay oo dee maamul goboleedkii dowladdii ansax ku dhufatay tiimbarihii inaan degnay oo qabowsanay, weli maxaa dad baad u jawaabaysaan? Jawaabaha iyo waxa maxaa idin geliyey? Warniyow, dad tashtaa tihiin, isku tashada, hor u socda, horumar gaara, Dantiina ku mashquula.
Maxaa u aayo ma joogin miya? Ninka markuu dhahaya aqoon kumaydan heline, waxaan dagaal basaa taqaanin.
Yaa dheh?
Miyaadan maqlin?
Maya, waa maqnaa, yaa dheh?
Nin Warsangeli ah soo Dhulbaanta siyaasad ma yaqaanaa, nasiib baa Ilaahay iska siiyey buu yiri. Dee nasiibku waa wanaagsan yahay, laakiin aqoon baa lagu keenay iyo qalin.
Oo Kaas waa maqlaya, ma Warsangeli waa, laakiin dee xumaan uma arkin.
Haa, Warsangeli buu ahaa.
Wuxuu sheegay Ma tusaale ahaan buu usoo qaatay inaad arag taas xumaan u arkin.
No, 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 siyaasad ma yaqaanin buu yiri. Reer Qaatumo yaa lagu gadsoomin.
Maya, wuxuu yidhi
Waa dhegaysanayeen adeer.
Dhanka nimanka kaleu kula jeeday iyo doorka oo iskhaldeen. Wuxuu yidhi ninkan waa nin nasiib badan uu yidhi.
No, way ku dhaaftay.
Wuxuuna ku nasiib badan yahay.
Oo adigu Samsam markaa Anaanba maqlayn qolka iskale, adigu mid hoos ba joogto.
Wuxuu yiri siyaasad kumay keenin.
Ma waa maqlaya, waa maqlaya, waa maqlaya.
May maya Siyaasad kumaysan keenin.
Marka maxaa ka macnaa hadduu yiri waa iska caadi, wax weyn maahan?
May, dee fiiri.
Nasiibkaa siiyey buu yiri nimanka kan laba jeer buu nasiib heleen buu yiri, ee siyaasad kumaya keenin buu yiri.
Ina adeer, nasiib wuu jiraa, been maaha. Nasiib la'aan waxaan ma hirgelin mana socdeen. Waxaana nasiib ku caddaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma annagaa keensanay, asagaa noo yimi.
Maya maya Haddaa dee wax weyn maa ku adi Samsam waxaad aragtay inuu si khaldan u fikiray.
Inaad aniga waxaan maqlayay un baana ka jawaabay.
Maya,
Aqoonteeday leeyihiin dadkan inoo haya majaraha, midka u weyn ilaa midka u sarreeya. Marka anigu waan aqaana, aniga in badanaa miidiyaha joogay, hadalladaas si fiican aan u aqaana. Marka aniga haddaan rabti inaa ii jawaabto uu aayo ku soco, laakiin aniga qof kaleetaan u jawaabaya, ma fahamti?
Maya, in adeer, taas dhib ma laha. Nasiibka teeda kale hadiyada nasiib wax xun maaha, nasiib baa wax wanaagsan. Haddii nasiib xitaa ku helno waxaynu samaysan.
Nasiibka ma hadlaayo. War dadka majaraha inoo hayaa, adigaanba ku weydiinayaa, ma dad aqoon leba mise waa dad Ilaahay iska soo siiya? Ilaahay wax waa ku siin karaa oo dee waxaan Ilaahay ku hagaajiyo.
Maya, waa dad aqoon
Ma aqoon ba?
Maamulka aad maanta haysato ma aqoon baad ku heshay Ilaahay ka sokow, mise waa la iska kaa soo siiyey?
Waa dad aqoon leh.
Intaa ka jawaab, intaa unbuu ka hadlay.
Adduunka hadda wax waxa siiye ma jiro. Waxaan ku helay
Ah, way iska heleen buu yiri, aqoon kumay keena, aqoonta waa laga badiyaa Dhulbahantaha buu sii raaciyey weliba.
In adeer waxaas kulay in between the lines akhrisay. Anigu maan maqlin ereyadaas.
Dee anaaba ka midaba Anaaba walaa aqbaltu walaa islaan okyaalihii baa magaca tamaa.
Anigu shakhsiyan shakhsigayga aniga teeda dagaal.
UK maxaa tiri ogyaali?
Anaaba ka midaba haddaa okiyaalo qadan xitaa duugaa laba jeer baa si fiican u sheega, marka maxaa ku haysatay?
Ikaadi aan hadlay aniga hadda shakhsiyan.
Okiyaalaha kaa maqan, annaga wayba noogu qoran tahay. Wiilku ha idiga hadlee, balmuud ka gala.
In adeeray soomaad maqlay naag wax baratay wuxuu dhahaa Ilaah.
In adeer magaceedii qof walba haddaa u jawaabtid waa micnaha
Waa lagu
War aniga waa u jawaabaya, aniga wax kasta taaka intaa le waa ka jawaabaya, runta ku sheega.
keenaysaa. Ku soco. Dheerada tahay, ku soco, ku soco.
Maya, deeq anaa aqaana Puntlander buu ahaa.
Aniga shakhsiyan waxaa aniga aaminsanaha kuu sheegaya.
Hadda laakiin Puntlander maaha, waa Tiimkaygu soo galay, iska daa.
Aniga qoran tahay. Wardi aan hadla dee maanta dhan aamusnahay mise waa idinka degaa qolka.
Ay usugin adeer, qaar badan baa UK wiigan ka leexday meesha.
Hadee uu ka aamusa. Haddaba dee naagihiina mamuud baanu idin saarnaa. Ninka ka aamusa ha hadle, maxaa khaldan? Ha badiba baa tihiin, muud ka gala ninka.
Nasiib iyo waxbaad ka sheekeynaysiin. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Khaatumo dee Dhulbahanta yaana dhihin, because reer ACC way badan yihiin, afkii baa Dhulbahanta iskala qabsaday. Waxaan aaminsanahay inay reer ACC aysan wadanay, Ilaahay inuu wado. Sababta taa waxaad ka garanaysaa inuu Ilaahay wado inta la gooyo ama carqalad lala damacsan yahay ay ka hoos baxayso, ay si fudud uga hoos baxayso oo se dhib Ilaahay uusan ku tusin. Qofku Ilaahay la jirana mar walba waa guulaystaa. Waxaana waxaa yeelayo garashada iyo aqoonta ay u leeyihiin waxay rabaan, xaq dhoorka ay iskaga dhoorayaan xaqa ayaka aysan lahayn. Simple. Intaas taasaan aaminsanahay. Marka nasiib inuu wada Khaatumo iyo inuusan wadin dadka waa iska dhihi karaan, laakiin anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Ilaah baa wada Khaatumo. Wallaahi billahi reer ACC inaysan wadan Khaatumo. Sababtoo haddii reer ACC wadi lahaayeen, dad badan oo reer ACC oo Khaatumo dibindaabyadeeda ka shaqeynaya jiro iyo lugooyadeeda, oo wallaahi hal habeen naasaxaanaan weyn inay burburto jecel. Laakiin yaa ilaashanayo? Ilaahay baa ilaashanayo iyo dadka qulubta wanaagsan oo maamulkoodaas daacadda u ah, oo Ilaahayna qulubtooda ogyahay, cidna inay dhibaateeyaan aysan rabin. Kuwaas aan ishaynay, aan isleynaynay, aan rabin inay dhibaato u geystaan, kuwaan aan isla dhalanay, aan rabin inaan dibindaabyo iyo dhibaato aan u geysan. Dadka qulubta wanaagsan dadkaas buu Ilaahay arkaa, dadkaasuuna ku wadaa maamulka. Taa markaan kasoo gudbo, Samsame, in adeer gabar laandheeraa tahay, adiga kumaana jawaabeen, waana kugu leeyahay ceshadaada haddaa khaldan tahay ama si ku arka inaan kuu sheego, adna waad igu leedahay. Anigu walaahi waa iska daayay inaan qof u jawaabo ama aan Khaatumo iyo
In adeer waxba macaayan. Anigu maamulkan aqoon baa lagu keenay baan tii awoodana waa lagaga adkaaday.
Ma waa Runtii aqoon la'aan hadday tahay maamulka ma uusan socdeen. Teeda kale maamulkan hadduusan aqoon ku socon, in adeer horta teeda kale waa khaldan tahay. Waxaad ku khaldan tahay haddaan ku imaado aan ku dhaho cirka kalarkiisa waa green, dee adaa iga nacsan, haddaa igula murantid waa blue. Qofkaas waa muudka saaran soo galay, waa qadkaa ka xuna, qadkaa ka xun, muudka saaran.
War Ciise muur gal, war waa kii Ciise weye, war Ciise muur gal.
Waa laandheerkii qosol ugu dilaa ninkaas fani waaye, ninkaas fani waaye. Marka aan soo dhigay iikaadii yaa maxaa tiri?
Cabaran waa ku dhegeysanay, soo dhigtay.
Ah, hadda lee qaato walaalo, maanta dhan waa aamusnaa, waa dhegeysanayay. Maamulkeygana ka hadlay, aniga cidnana mala ka hadlin, teedan ka hadlay, fikirkeegan ka hadlay. Wax yar iikaadi soo dhigaayo, kuma warsi dheeranaya. Marka waa idin qalin daarteene intay marna kasoo leexa hadalka Siyaasad hadalkii waa ii khaldana, waxba waddo fiican baa haysta, way ii khalan daareen, dhib ma laha.
War ma hadalkii baa kaa lumay?
Maamulka SSC dadka jooga Waa anigu waa iska daa muranka, anoo muran ma aragtay.
Anigu waad aragtay, cidna lama murmay, qof walba waa dhegeystaa kusoo.
Maamulka SSC.
UK iyo UI raalli ahaada. Saaxiibkiina waashe ma aragteen? Odaygii shal uu maray oo dhaqaaqay ma aragteen?
Adduunku waa macno badan yahay.
Wallaahi Meesha waa lagu dhex waalanaya.
Haddeertaan meeshaan aniga waxaan fadhiyo oon dhegeysanayay, Ilaahayna waa ogahay beri hore sida ahaa. Waxaan dhegeysanayay ayadoo la leeyahay Majeerteen baa idin cunaqabateenayo, Puntland baa idin cunaqabateynayso, intana waxaa idin cunaqabateynayso Somaliland. Bal hadda ninka caqligiisa ma garan karo Majeerteen inuu hal qabiil yahay, Majarteenkana kala jifooyin uu yahay, ninka siyaasigana inuu siyaasi u yahay, dadkana dhiigii wada dhalasho ee ka dhexayso. Puntlandna Majeerteen keliya inuusan deganeyn ee Puntland dhexdeeda xabad ka dhex qarxayso. Qofkii damca inuu SSC wax ay dekad kala soo degtay cunaqabateyso, Qofkii damcaa inuu hor istaago, Puntland bay ka dhex tolmaysaa, ay ka dhex bilaabanaysaa. Sababtay tahay Warsangeli baa degan, waxaa degan Dashiishaa degan, Ortablaa degan, Leelkasaa degan. Intana waa dad wada Daarood ah. Yaa waay ninka marka intuu walaalkiis xiniyaha qabta nin kale u qabanayo? Hal nin oo siyaasi ah oo cuqdadaysan iyo dhowr shacab ah oo xanuunsan oo xanuun iyo cuqdad markii hore qabay dee ma matalaan reer Puntland iyo maamulkaas, ma garat? Marka waxaa idin leeyahay, kamaba jawaabin ba aniga. Taasoo kale aan dhegaysanaya, iska fadhiya, aan dhahay haye, masaas ahaa, ku soco. Waxaan u diidanaa Daahir oo meeshaan maamulkiisi iyo dadkiisi iyo deegaankiisi lagu gafay inuu u jawaabo. Sababta tahay jawaabba ma laha. Waxyaala qaar aan ka jawaabi karin baa jiro. Waxaad adiga tahay waa is og tahay. NATO anaa ah, anaa wax cunuqabateyn karo. Carar gaari intuu soo dhaqaaqo deegaankayga soo maro, Somaliland u gudbo. Wir yaa samayn karo? Anaa samayn karo. Somaliland migu samayn kartaa aniga gaari Puntland ka soo baxay? Miiga hor istaajin kartaa? No, ma hor istaajin karto. Marka dad nafis siyaasadeed rabo haddaad la sii murantaan, idinkaaba ka nafisiinaysaan. Cayda ka xasid weligaa ma maqal miya? Dhinaciisa kama maro. Sababta taa waxaan ogahay anytime labada walaalaha inay heshiin karaan, qalbadii jabayso. Xitaa kuwa waxaa jira ku murmaan dhahaan waa amaad inaad ku biirtaan Puntland ama waa inaad Somaliland kusoo biirtaan, oo haddaa Puntland ku biiro lacala ma dhib baan ku qabaa. Waa xataa la yaabaa kuwaas markay saas dhahaan, waaba la sii yaabaaba. Marka ilma adeeryaal, wallahi energygiina waxyaalo kaloo muhiim oo idinka ku murantaan ka wanaagsan ku geliya siyaasadda. Haddaysan aqoon reer SSC ama aysan lahaynna, Ismaaciil Cumar Gele lamuusa kulmeen. Ismaaciil Cumar Geelle waa siyaasiga Soomaali ugu siyaasisan, 40 sano meesha fadhiya, waa qabiir. Waay Firdhiya uu markii labaad ula kulmaya, uu u casumaya officially. Somaliland waad ogeedeen Jabuuti se iskugu xirnaayeen, maanta ma isku xiran yihiin? Maya. Yuu rabaa inuu xiriir la samaysto Firdhiye? Waay Firdhiye intuu ka baxay local uu international u tagayo, China uu la xiriirinaya? Siyaasad xumada Somaliland wataasaa Taiwantii la imaan jirtay xitaa loo diiday. Siyaasad xumada nimanka tolkeena ma jarteen wakaas shan gobol iyo degmo inoogu soo qaadeen, gobol iyo bar in isku miisaanad laga dhigo. Siyaasad wanaagga reer SSC ayagoona xitaa dhulkii Warsangeli aan wadan wakaa maamulkooda loo ansixiyey. Miyaa iga dhaadhicin kara Dhulbaantaha siyaasi maaha? See loogu see sidee maamulka loo ansixiyey hadduusan siyaasi ahayn? Wallaahi.
Telefon baa kusoo dhacay. War UK horta waan ku salaamaya in adeer.
Halkaa ka qaado adigu.
Ha, in horta UK waan ku salaamaya iyo hablaha meesha saaran iyo dhammaan dhalinyarada meeshaan ku kulannay iyo kuwa xagga hoose jooga, dhammaantiin horta waan salaamaya. Horta waxaa la falanqeynayay SSC Khaatumo siyaasadna ku salaysan tahay xukunkeedu mise qaadirkaa wada. Horta waxa weeye siyaasiinta ugu badan oo ugu aqoonta badan Dhulbahante ayaa hogaaminaya ee SSC Khaatumo oo sidii hore loo sheegay. Ninbaa waxaa la yidhi isagoo maaragtay markaa darawalnimada
Ma qof kalaa siiseen? Haye, ku soco, ku soco, Lander, ku soco. Waa ku sugaya dhibla.
haa saaxiib Telefoon ku filan raaliga.
Ha, laal ma dhibla, ku soco, waa ku sugaya.
Ninbaa waxaa la yidhi berigaa maaragtay darawal buu noqday isagoon hore maaragtay darawal oo hayno gaari soo wada. Markaa dadka gaariga la saarnaa baa la qaadirkaa wada. Markaasuu intuu kacbaa ka qaaday buu yidhi, Ilaahay oo kaasi ha wado, oo kaasi haddii Ilaahay wado oo kaasi Ilaahay ha kaxeeyo. Markaasay ta tugeen ba dheheen, adeeru gaariga noo kaxey haddaba, waa gaarigaadaa wade. Markaa waxa weeye SSC Khaatumo siyaasad bay ku salaysan tahay. Waxay weliba siyaasadda Geeska Afrika ugu khatarsan xilliyada 2025-ka ayay ku jiraan. Waad aragtaa Firdhiye wuxuu noqday diblomaasiga Geeska Afrika. Siyaasiyiintii ka horreeyey, maamuladii xagga ka xigay, kii Puntland iyo kii Somaliland iyo kuwii kaleba, isagaa ka saameyn badan. Oo waad garanaysaa maanta waxa meeshu marayo, waxa weeye isagoo 2 sano quriya xukuumadda haya oo waxa weeye aan dalaan maaragtay aan markaa cadow haysto loo dhiibay.
Meeshuu gaadhsiiyey waa la wada ogyahay. Waxaana wuxuu ku gaadhay siyaasad iyo khibrad iyo maaragtay aqoon u leeyahay hogaaminta. Taa markaa cid taa waxa weeye dhinacaas loo sheegin maya, Fariidna waa ogyahay. Qodobka labaad waxa weeye laga hadlay waxa weeye SSC Khaatumo cunaqabateyn baa la saaraya. Cunaqabateyn SSC Khaatumo iyaga wax saari kara. SSC Khaatumo waxaa u furan dekeda, waxaa u furan Muqdisho, u furan, waxaa u furan Kismaayo, u furan ilaa Soomaaliya waxay doonaan kala soo degi karaan haddii Puntland juuqjuuq keento. Somaliland iska badaaba. Anigu hadda Somaliland haddaan SSC Khaatumo anaa saa cunaqabateyn ku saarnay. Bas Somaliland hadda haddii aan maarata aan ugu talagalo in cunaqabateyn saarno, Soomaaliya wax usoo mari karaa ma jiraan. Annagaa Soomaaliya kaga gudban. Hadda waddo yar bay maraan baa la yidhi oo xagga Cerigaaba ku taallo ee Warsangeliga ka ceydhisaan oo halkaasay booso ka galaan. Taana dee waxa weeye hal ciidan baa dhigi karnaa, hal guutaan geyi karnaa, taana waan soo afjari karnaa. Bal Somaliland xaggee Soomaaliya wax u soo marayaan haddaan hadda cunaqabateyn saarnaba? Ilaan anaga waxa weeye dekadda waxaa noo furan Muqdisho noo furan, Kismaayo noo furan. Haddii Puntland ba ka maarano waa ka maari karnaa, Puntland waa ka maarmi karnaa, Somaliland waxaa kasoo degi jiray Berbera waa ka maarmi karnaa. Laakiin anagu hadda cunaqabateyn rasmi waxaan saari karnaa Somaliland. Soomaaliya waxa usoo mari karaa ma jiraan haddaan dhahno maanta kadib waa saa u nidhi, iyagaana bari doona. Waxa weeye cunaqabateyn la sheego anagaa saari.